Si quality-ga waddanka loo hagaajiyo, Soomaalidu dhulkay degto o dhan jaamacado badan in la xidho baa qasab noqonaysa. Jaamacado soo haray qaar badan oo kamida in la mideeyo oo isku biiraan oo awoodda meel iskugu geeyaan ayaa qasab noqonaysa. Sidaa haddaan la yeelin, halkii aan ay maraysa unbay sii maraysa. Dacfiga jaamacadaha ku jiray kamid tahay. Waxaa laga yaabaa macalinka jaamacadda dhigayay, professorkii, buug yaroo mudakare yar ayuu ardada usoo sameynaya, 100 page ama 200 page. Taas unbuu akhriyaa bis. Marka hadhowna waxaa laga yaabaa markii imtixaanka la gaadhay in xataa lala gorgortamo macalinka oo la dhahdo, "Macalin, imsaad naga dhimaysaa?" Ta in leega oo maalmo dhan la isjiijiito oo macalinta sax maaha, macal hebel ba uu naga dhimay, laba chapter buu naga reebay, adigu hal chapter naga reeb. Waxa weye meeshiiba meel nacnac loo kala gadanayo Ay noqoto.
ay noqoto. Sidee buu qofkani u noqon karaa qofkii bulshada anfacayay markuu jaamacadda ka soo baxo?
Marar badan dhulka Soomaalida dadku waxay ka cawadaan shaqa la'aan. Anuu ma rumaysin inay shaqa la'aan jirto. Waxaan rumaysanahay inayna Soomaalidu shaqaysanayn. Fikirka koobaadba maasaan wax u qabsanaa. Fikirka koobaad waxa weeyaan halkeen wax yaan wax weydiisanaa. Iminka haddaad geliso Googleka ood ku baadho, waxaa laga yaabaa wax Soomaaliya laga qorayba ama jaamacadaha Soomaaliya ku taalla cilmi baadhista samaysaba kuma jirto. Waana mushkilo jirta wey. Waxaa dhici karta jaamacad yaroo Afrikaan oo jaamacadda Nairobi oo kale ama jaamacadda Addis Ababa baa laga yaabaa ilaa 10 cilmi baadhis oo samaysay in laga helaa dhici karta centerka ay ku jirto, baynamaa 20 jaamacadood, 100 jaamacadood, 45 ku taalla Hargeysa iyo dhowr iyo 80 ku taalla Xamar, waxaa laga yaabaa inaan laga helin cilmi baadhis ay sameeyeen. Yacni goobaha centerada lagu soo bandhiga cilmi baadhista adduunka inaan laga helin baa dhici karta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waa Madari Podcast. Magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waxaa marti ii ah Doctor Ustaad Daahir. Doctore, soo dhowo.
Waan dhowahay.
Jazaak Allahu khayran. Doctore, xalqadan xalqadii ka horreysay waxaynu kaga hadalnay tacliinta, gaar ahaan tacliinta hoose iyo ta dhexe, oo runtii aan barnaamijkaasi oo ahaa mid aada u qiimo badan, dad fara badanna Ilaahay ka sokow mahad badan iyo ammaan badan doctore ay kugu soo gudbinayeen. Maanta waxaan doonaynaa in aynu ka hadalno tacliinta sare, taariikhdeeda, marka la joogo guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, tacliinta sare sida ay u arkaan iyo xaqiiqatan sida ay ahayd in ay noqoto. Marka hore, doctore, soo dhaweyn ka bacdi, waxaan doonayaa in wax yaro kooban aad ka bildhaamiso taariikhda ay soo martay waxbarashada sare ee dhulka Soomaalidu.
Jazaak Allahu khayran, Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay mar labaad martiqaadkaad ii fidisay inaan madashan idinkala qayb galo. Intaa kadib, intaanan bal ereydan Soomaalida iyo ka hadlin, guud ahaan waxbarashadu dee waan ognahay Islaamku qiimaha uu siiyey iyo meesha Islaamku uu tacliinta gaarsiiyey. Marka horena waan ka hadalnay, waana wax la wada garanayo dadkao dhan, hadda inaan ku celino uma baahna. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, kolley caalamka Islaamka oo dhan guud ahaan waxbarashadu waxay aada u hana qaaday markii Islaamku yimid oo dadka Islaamkii baranayeen. Goobaha ugu horreeyey wax lagu baranayay masaajiday ahayd, oo meel kastoo caalamka Islaamka ka mid a waxbarashadu waxay ka bilaabanaysay masaajidka. Halkaasoo dadka Qur-aanka lagu barayey, culumta Islaamka kala duwaneed lagu barayey. Muddo markii la joogay, masaajidii waa laga saaray tacliintii qeybo ka mid ahoo meel masaajidka ku dhegan oo zaawiya la dhahdo ama ribaad ama magacyo kala duwan lahayd baa la sameeyey, oo xalaqaadka cilmiga lagu dhigan jiray oo masaajidka ka tirsan, laakiin laga yaaba inay albaab ku dhegan tahay oo kale ama masaajidka qeyb ka mida inay tahay. Xalaqaadkaasay ku hana qaaday ilaa berigii dambe soo baxeen systemkan iskuulla la furo ama madaaris ama maarata waxa weye khalaawi, maarata madaaris taxfiid alqur'aan ama maarata khalaawi baa la odhan jiray, kataatiib ama iskuulla caadiya, ilaa markii dambe jaamacado ay yimaadeen. Jaamacadahaasi waxay kasoo bilowdeen masjid. Masjid sida wax loogu baranayey. Systemkii xalaqaadka laga bedelay, system academy baa loo bedelay, jaamacad buu noqday. Marka xataa taariikhiyan marka dib loo raaco caalamka Islaamka iyo caalamka oo dhanba, saddexdii jaamacadood ugu horeysay waxay ka furnayeen caalamka Islaamka laga furay. Jaamacadda laha Jaamacad Zaytuuna oo Tunis ku taala baa la dhahdaa, waa awal jaamica fi lcaalam oo system jaamacadeed qaadato oo wax lagu barto bay ahayd. Waxaa ku xigtay jaamacad ku taala Morocco, Oo la dhahdo Jaamicatu Alqarawiyiin baa ku xigtay. Jaamicat Alazhar baa saddexaad ahayd. Kadib baa marka Yurub iyo jaamacadahan dambe oo caalamku bay bilaabanayaan. Marka kulligood jaamacadahaasi awalkoodii hore waxay ahaayeen masjid, jaamic baa la odhan jiray. Kadib taxawala ilaa jaamica, isku bedelay. Walidaalika nugtuu sameeyey ninka la dhahdo, Allah yarxamu, Kashki, Sheekh Kashki Masar, oo isagu wuxuu leeyahay: "Anigu Azhar intay jaamica ahayd baan wax ku bartay, inay jaamicad noqon." Oo maaragtay waxa weeye markaa mudakar bay ahayd, haddana mu'anas bay noqotay. Marka wuxuu yihi: "Walaysa dakaru kal unsa, anigu iyadoo labbaa wax ku bartuu," yidhi. Marka calaa kullin waxaan ula jeeday macnaha horta qaabka wax la barashadu saasay marka hore kusoo bilaabatay, maalinba meel ayay maraysay. Qaybta tacliinta sare marka laga hadlayo, waanagii xalaqadeennii hore ku sheegnay tacliinta asaasiga inay horta muhiim tahay, meesha seeska iyo beeska wax kasoo dhismayana inay halkaa tahay. Halkaa hadday bushi galo ama cilad ka timaadana, inayna waxbarashadii oo dhan ay cilad ku imanayso, in waxba isku toosayn. Marka jaamacaddu waxay marti u tahay mar walba dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Marka dambe macnaha qof meesha wax kusoo bartay uunbaa systemkan silki jaamiciga gali karaya oo ka bixi karaya, oo halkaa marka hore lagu soo dhisay oo beeskiisu dhisan yahay uunbaa mustawahan sare gaari karaya. Midda kale, jaamacaddu maadaama ay tacliin aada u sareysa tahay marka loo eego, maadaama labo wadaa jirta waxbarashada imika caalamka islaamka la maro ama adduunkaba. Mid waa waxbarashadan ku saabsan xalaqaadka, oo qofku qur-aan buu baranayaa, kadib wuxuu baranayaa maaragtay fiqi iyo axaadiis iyo luuquu baranayaa, masaajid buu ku baranayaa, sheekhyo buu hoos fadhiisanayaa, kutub yaroo mukhtasaraad uu dhiganayaa, kuwa maaragtay dhexdhexe, haddana mudawalaad buu dhiganayaa. Markii dambe isagaa ijaaso qaadanaya, sheekh buu noqonaya. Ma garatay? Shahaado lama bixiyo, ijaaza la bixiya. Marka waa systemkaasi oo caalamka islaamka kusoo caanamaalay, weligeena jiri jiray, ilaa haddana jira. Systemkan kale oo markaa isaguna waxbarashada akaademiga la dhahdo, oo ka bilaabanaya markuu qofku qur-aanka bartay kadib iskuul inuu galo, maarata hoose, dhexe, sare, kadib jaamacad u wareegada. Kulley shuruudo ka duwan systemka kale ay leedahay, oo shuruudaha waxaa kamid a masalan dee jaamacaddu waxyaalo badan bay u baahan tahay. Masaajidka waxaa laga yaabaa inuunan xalaqadu wax weyn baa sheekhii inuu yimaado oo kitaabkii la kala baxo, ardaydana kutubtii soo iibsadaan, iyagoo in la kala baxaan, oo sheekhiina mariyo casharkii uu iska tago. Horta waa intaa sheekadu moogta. Walaa kharash baan, walaa maarata kuraas baan la dhigaynin, walaa muxuu waxa weye manhaj baan maarata lasoo daabacaynin oo lasoo maarata iibinaynin, walaa muxuu ahay projector iyo alaabo iyo muxuu ahay yacni mashaariic fara badan oo yacni baanayn u baahnayn. Marka waa system oo simple marka loo eego, macnaha fudud wey. Laakiin markii laga hadlayo waxbarashadan caadiga ah, xogay tacqiidaad baa ku jira, way adag tahay, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Marka walidaalika waxay u baahan tahay kabaaraandeg bay u baahan tahay. Saa darteed caalamka aada looguma degdegi jirin beriga hore jaamacadaha in la furo. Macnaha jaamacad in la fura waxay u baahnayd waqti dheer bay u baahnayd, diraasad dheer bay u baahnayd. Horta wadanku jaamacad ma qaadi karaaba? Xataa war waxaa la weydiin jiray, wadankani jaamacad ma ka bixi karaa? Laanno jaamacaddu waxay u baahan tahay ama xagga dhismaha, ama xagga agabka loo baahan yahay jaamacadda in lagu wado, ama xagga dhaqaalaha, ama xagga maarata waxa weeyaan santarada cilmi baadhista oo jaamacaddu leedahay, ama xagga bii'ada ku hareereysan, ama waxay bulshada u qaban karto. Waxaasoo dhan baa la eegaya. Lama eegaya keliya macalin inta yimiday arday ma soo horjoogsaday oo maarata lecture ma u jeediyey, lama eegaya jaamacad. Marka markii laga baaraantago waxaasoo dhan awooddoodii waan leenahay, markaa kadib baa horta jaamacadda fura. Jaamacaddu annaga dhulkan Soomaalida iyo Afrikaankan iyo inta badan way dhacdaa in uu qofku jaamacad iska furto, laakiin systemka adduunka saas maaha. Inta badan waxaa lagu bilaabaa college. Waxa la collegeka waa kulliyad oo kale, faculty ama marka kulliyadaasaa laga yaabaa 5 sano, 4 sano ay shaqaynaysaa. Ardaydii ka baxday baa magaalada galaysa, wadanka, wadankii bay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaa la arkayaa feedbackii. Marka kadib bay marka waxay codsanaysaa kuliyaddaasi inay jaamacad noqoto oo college ay ka wareegto, isku wareegto yani university, jaamacad. Marka kulligood jaamacadahan hadda marka caalamka islaamka ka jira saasay ku bilowdeen. Tusaale ahaan iminka Suudaan oo kale saan eegno, Jaamacadda Afriqiya kuliyad bay ahaan jirtay. Marka hore macad bay ahayd luuqadaha lagu bartay iyo shareecada. Kadib haddana kuliyad bay noqotay. Jaamacadda Umudurmaan bay hoos ima jirtay. Muddo dambaa marka ay suuq yeelatay baa laga jaray. Markaas waxay noqotay jaamacad dhammaystiran, iyadaa dalbatay. Jaamacadda Umulqura kuliyad Jaamacadda Malik Cabdicasiis ka tirsan bay ahaan jirtay, kuliyatu dacwa la odhan jiray. Mudday saa ku shaqaynaysay. Markay magaalada gashay, suuq yeelato, ducaad soo saarto kadaa, berigaa kadib bay waxay dalbatay inay jaamacad noqoto. Systemkii bay bedeshay. Maahna annaga marka oo dhulkan Soomaalida kulley waanu iman doonaa markay wixii qiimo beeleen Oo laga yaabo qof inuu ta guri iska karaysto oo jaamacad fulan alcaalamiya international iskaga qorto yani, laakiin adduunka saas maaha. Sidaas saxdaana saas maaha. Waxa weeyaan waxbarashadu waxay ku bilaabataa yani hal kuliyad ama laba kuliyadood, mudday socotaa. Kuliya aljaamiciya baa la dhahdaa ama college baa la dhahdaa ama magaciyay leedahay. Dhulkan Soomaalida marka haddaan soo noqono, kolley Soomaalidu dhul ballaaran bay degtaa. Waa laga yaabaa imika de wadamada deriska oo dhan bay Soomaalidu gobollo ku leedahay, degan tahay Kenya, muxuu ahaa, Etoobiya, Soomaaliya, halkan aan joogno Somaliland, Jabuuti, kulli dee dhulkaas oo dhan Soomaaliya baa degta. Laakiin inta badan Soomaalida marka la eegayo, Xamar baa inta badan xoogga la saara. Waxaa loo saarayna waxay ahayd markii dee lasku beeranaya iyada xarunta noqotay, iyadaa dhulka magaalooyinka Soomaalida ugu weynaa iyaday ahayd. Sidaa daraaddeed isticmaarkii Talyaanigu afartamaadkii aakhirkeedii, yani afartameeyadii aakhirkeedii buu markii u horeysay wuxuu furay macad la yidhahdo macad caali, macad sare oo dugsiga sare ka sarreeya oo maaragtay dibloome 2 sano ah oo laba takhasus la bixinayo: takhasus ku saabsan qaanuunka ama qadaaga ama xeerka iyo mid ku saabsan xagga dhaqaalaha. Nimankan reer galbeedku ama isticmaarku caalamka islaamka markay gumaysanayeen, waxyaalaha ay u yimaadeen waxaa kamid ahaa in dadka dhaqankooda ay bedelaan. Waxyaalaha u yimaadeen waxaa kamid ahaa dadka inay culturekoodii ay bedelo, iyaga culturekii reer galbeedka la qaato. Marka labada meelood ee inta badan targetka ay ka dhigteen ay xoogga saareen waxay ahayd qaanuunka ama waxa ummadda lagu xukumayo, sharciga islaamka inta dadka laga bedelay in shareecadii ama systemka iyaga u yaalay ummaddan caalamka islaamka la ogoleysiiyo oo horta marka hore la baro oo lagu tababaro oo dad yaqaana lasoo saaro, kadibna hadhow lagu dhaqo, iyo dhaqaalihii oo iyaga dhaqaalihii u yaalay systemkoodii la waafajiyo. In islaamku dhaqaalaha yani wuxuu u dejiyey system buu u sameeyey, oo waxaad ogtihiin maarata marka laga hadlayo fiqiga dee abwaab dhan baa waxaa la dhahdaa fiqh mucaamalaat, beeca iyo waxaweye amaahda iyo ganacsiga iyo macaashka iyo waxaan dee qeybo dhan baa ka hadlay. Marka islaamka dee saasa awal lagu dhaqmi jiray, laakiin berigii dambe waxay yimid dhaqaale reer galbeedka la jaan qaaday oo laga yaabo xataa ribadii marka qaarkood inay dhinac ka soo galayso ama interest waxay la dhihi jiray. Calaa kulli marka laba macad oo dibloom ah oo midna uu yahay qaanuun oo lagu qaato xeerarka iyo shuruucda iyo waxaas lagu qaato, shareecada islaamkana lagu soo daro qeybo ka mid a. Maadaama qaadiga laftarkiisa maxkamadda marka laga imanaya qeyb waxaa jirta axwaal shakhsiya, yani furuunkii iyo guurkii iyo kada. Marka waxaa qasab ahayd macadka laftarkiisa in maadooyin shareeca ah lagu soo daro, lagu qaato qasab ahayd, waa lagu qasbanaa, iyo tan dhaqaalaha. Mudday marka furnaayeen labadaasi. Kadib baa marka labadiibaa upgrade waa la dalacsiiyey, waxaa laga dhigay jaamacad 4 sana laga dhigay. Waxaan marayaa marka u horeysay inay 70kii ahayd oo marka u horeysoo laga furay jaamacad. Kadib jaamacaddan waa ballaarato, kuliyaad kala duwan yeelatay. Marka dowladdii Soomaaliya oon ognahay oo dee aad dhul u ballaaran haysatay, laga yaabo markii hore dhaqaalaheeduna inuunan yani dee aad u liidan, hal jaamacad un bay lahayd. Boqolaal jaamacadood ma ay lahayn. Waxaa laga yaabaa jaamacadda ummadda la odhan jiray jaamacaddaas, aljaamica alwataniya baa carabiga la dhahdaa ama jaamacadda ummadda. Iyadaa facultiyo kala duwan lahayd. Dad baa waxaa laga yaabaa Lafoole inay jaamacad u haystaan. Lafoole kuliyadun bay ahayd ka tirsan jaamacadda ummadda. Berigii hore waxay ahayd macad tababar, Maraykankay hoos ima jirtay. Kadib marka jaamacaddii kusoo wareegtay, marka Lafoole waxaa la kuliyadda macalimiinta Lafoole baa la odhan jiray. Marka waxay isku dayeen qolada jaamacaddu berigaas Xamar oo kale tusaale ahaan, jaamacad walba, kuliyad walba takhasuskeeda meel ku fiican in laga furo. Tusaale ahaan kuliyadda beeraha, marka magaalada Xamar laga baxo, Afgooye loo socdo, meesha dhulka beeraleydu ka bilaabanayo, halkaasaa waxaa laga dhisay markii hore macadka dugsiga sare ee beeraha. Meel ku dheganna waxaa laga dhisay kuliyadda beeraha. Marka waxay lahayd boarding bay lahayd, jiif bay lahayd, meesha qeyb waxbarashada ay lahayd. Hadhow marka beero waxay lahayd iyada raacsan oo ardaydu ay ku tababartaan, beerta tijaabada la yidhaahdo bay lahayd. Waxaa laga yaactay kuliyadda caafimaadka la furay oo iyaga waxaa loo yaqaanay, moogtahay, kuliyadda caafimaadka iyo qalliinka oo kale saasay ahayd. Isbitaalkii markaa ugu weynaa waddanka oo la odhan jiray Digfeer meel ku dhegan baa laga furay, baxaysu ardaygu halkanna uu ku qaadanayo theorygii, practicadiina uu u tagayo maaragtay isbitaalka u tagayo. Saas marka inta badan caalamkana saasaa la sameeyaa, oo inta badan waxaa la sameeyaa Iyadoo hal jaamacada baa laga yaabaa 10 kuliyadood, sideed kuliyad isku meel kuma yaalaan kuliyadu. Kuliyad walba waxaa la geeyaa wasaaradda ay la shaqeyso kuliyadaasi ama ay calaaqada la leedahay ama waxa iyada takhasuskeeda ah meel laga helayo baa laga furaa. Marka calaa kullin horta Soomaaliya saasay waxbarashada sare ayay ku bilaabatay. Kadib markii dambe way sii balaaratay, kuliyado badan bay yeelatay, laakiin halka ciladoo lahayd waxay ahayd dee caasimadda unbay ku ekayd. Oo annagii waraysigeennii hore ku darnoon sideedaba Afrikaanku guud ahaan, Soomaaliduna gaar ahaan, waa madax ka nool, caasimadda unbaa wax walba la dhigaa. Marka qof kasta oo Soomaaliya marka wuxuu ku qasbanaa meel kastuu joogo, dee markii laga reebo maarata Jabuuti iyadu markaa dee wadan gooniya noqotay, qaybtan Etoobiya raacsan, qaybta Kenya raacsan, oo iyagu dee Etoobiya Kenya wax ka baranayay oo fursado kala haystay. Laakiin dhulkan labadii gobol oo isku biirto Jamhuuriyadda Soomaaliya odhan jiray, qof kastoo ku nool wuxuu ku qasbanaa hadduu jaamacad doonayo inuu dhigto inuu Xamar tago, halkaa inuu tago oo maaragtay imtixaanka halkaa galo, oo hadduu waayana, maadaama ardayda fara badan tahay jaamacaddiina yar tahay, marar badan arday badan baa weynaysay marka fursadaha. Marka waa laga yaabaa fursado kale inay marka heli kareen. Calaa kulli marka horta waxbarashada sare ee dhulka Soomaalidu guud ahaan saasay ahayd, taariikhtaasay kusoo bilaabatay, saasay ahayd.
Taariikhdaas.
Marka fadal.
Doctore, muhiimadda ay leedahay jaamacaddu ay bulshada u leedahay maxaynu ku tilmaami karnaa? Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Wallaahi horta jaamacad marka la leeyahay saddex jaanib baa inta badan laga eegaa jaamacaddu waxqabadkeeda. Mid waxa weeyaan waa jaanib akademi oo ah inay waxbarasho tayala bixiso, oo taa laftirkeeda aan qodobo hoos keeni doono insha Allahu tacaala. Midna waxa weeyaan waa cilmi baaris waxa la dhahdo. Midka saddexaadna waxaa la dhahdaa adeega bulshada. Marka mid walba haddaan faahfaahin yar ka bixino, xagga waxbarashada oo kale marka la eegayo, jaamacaddu waxay diyaarinaysaa horta kaadir ama dad aqoon-yahana oo dadkii waxbara. Yacni qofku hadduu bachelor ardaygu yahay oo ninka wax u dhigay waa inuu ama master ama ka sarreeyo oo takhasuskan si fiican u yaqaana, soona bartay macalinimadiina wax laga soo dhigay waa inuu yahay. Inuu maaragtay master of biology keliya dhigtay keliya maaha, waa inuu sidii loo bixiyana garanayo dabcan oo tababarkaasna haysto. Marka sidaa daraaddeed horta waa in kaadirkii dadkan wax bari lahaa oo aqoonta lahaa horta waa in mutawafir yahay oo la helo kow. Midda labaad waa in la helo manhajkii ku habboonaa bii'adan iyo deegaankan iyo dadkan oo aqoontooda kor u qaadi lahaa oo dhisi lahaa wax ka qaban lahaana waa in la diyaariyo. Midda kale, bii'adii ay dadku wax ku baran lahaayeen oo macnaha waxa weeyaan maarata galaasyadii, agabkii waxbarashada, waxa weeyaan wixii tasiilaad oo dhan oo loo baahan yahay na waa in la helo. Ardayga marka macalinku casharon ku shubi maayo, oo marka laga hadlayo weeyada ama qaababka dadka wax loo baro, qaab waxaa jira qadiimi oo ilaa hadda dadka qaarkoodna isticmaalaan oo macalinku inta soo horjoogsado ardayda isagu lecture jeediya bes u hadlo oo maaragtay maanta dhan isagu hadlayo, oo kadibna marka u dambeyso un waajibaad oo ardayda u dirayo. Systemka maaha. Systemkan waxa waa system ardaydii laga shaqaysiinayo. Sa asalka ah ardayda waa in iyaga shaqa loo diro, waa inay shaqadaas soo qabtaan, waa in lagala doodo, waa inuu macalinku marka u saxo oo la niqaasho. Macalinka marka yani hawshiisu inta badan waa inay noqoto xiriiriye. Markay tahay masalada jaamacadda marka la joogo, macalinku waajibaadkii baa ardayda u kala diraya, iyagoo hawsha iyagaa qabanaya. Macalinku waa isku xidhay, coordinator ama coordinator, munasiq baa la ayuu inta badan noqonaya macnaha. Marka ardaygu intuu wax baarayo, intuu maktabadda ku jiro, intuu maarata waxa weeyaan maskaxdiisa adeegsanayo, uu tuujinayo ayaa aada uga badan inta uu macallin wax kala kulmayo. Macallinka waxbuu kala kulmayaa sax, weygii buu u sheegayaa sax, waxbuu la toosinayaa sax, laakiin qaybtan kale iyaduna aada muhiim u ah. Waa qaybaha la rabo marka jaamacaddu inay ka dhisan tahay. Qaybta cilmi baaristu waa qayb aada muhiim u ah. Jaamacad ma noqonayso jaamacad haddayna lahayn qayb cilmi baaris. Cilmi baaristaas marka shaqooyinkay qabato waxaa ka mid ah ardayda horta laftirkooda waxaa lagu tababarayaa sidee problem hadduu yimaado loo xaliya, yacni wadada la maro problemyada, mushkulooyinka see loo xaliya. Iminka tusaale ahaan dhulka Soomaalida haddaan kasoo qabanno, dadku mushkilada isku si uma yaqaanaan. Waxyaalo fara badan oo problemya ama mashaakila yaalla xal bay u baahan yihiin. Dadkii xalin lahaa waa ardayda jaamacadaha dhigata marka iyo staffka jaamacadda oo dhan dee, yani macalimiintii, profesorada jooga, ardaydii ay tababarayeen. Problemka marka in wixii keenay la baaro kow, Kadibna sidee wax looga qaban karaa la baaro. Tusaale ahaan, iminka haddaan shan lix problem oo dhulka Soomaalida haysta aan soo qaado, dadka qaarkood laga yaabaa qaarkood inay igu qoslaan, idhahdaan waxa uu doctoorku sheegay problemba maahane, malaha doctoorku isagaa wax kale istustay baa dhici karta. Tusaale ahaan, iminka hadda qaadkoo kale waa problem dhulka Soomaalida haysta, gobollada ha u kala barnaadaan. Marka waa masale u baahan marka sidee mushkiladani ku timid kow, maxay dhib geysan kartaa labo, sidee wax looga qaban karaa. Intaasba baarid bay u baahan tahay. Dad baa wax ka qoray, laakiin mustawigii la rabay ma gaadhsiisna. Problem weyn oo Soomaalida haysto oo weliba aada u weyn waa qabyaaladda. Yacni qaab nololeedka Soomaalidu waa qaab ku salaysan qabyaalad, oo qofka marka idaacadda ka dhegeysato ama maarata xataa masaajid hadduu ka hadlo lacalla oo hadalkiisu ku cajibiyo, su-aasha koobaad yuu yahay waay. Marka haddaad isku cid noqotin, waxaa laga yaabaa in aad kuu sii cajabisa, marka ya ood la sii dhacda warkiisii ood aad u sii macaansato. Laakiin haddaydaan isku reer ahayn ama qolaad col tihiin uu ka dhashay, markaasoo kale waxaa laga yaabaa warkiisii inay wax kaa galaan oo yani wejigaad ku eegaysa qeyb qabiil baa, qabyaalad baa ku jirta. Marka qabyaaladdu aad marka waa cudur aad u weyn oo Soomaalida dhiigga kaga jira. Marka walidaalika waxa weeyaan waa shaqooyinka u yaalla jaamacaduhu inay qeybta centerka cilmi baarista ku sameeyaan, war waxa see dadka looga daaweyn karaa. Qaybta markaan u tagna adeega bulshadaan u iman doona, iyadana qeybo kale oo qaabka loo daaweeyo cudurrada noocaas oo kale. Waxaa kamid ah annaga cudurradana haysta waxa la dhahdo atasawul. Tasawul carab Soomaaliya waxay ku noqonaysaa Tuugsi ama dawarsi ama qarafaysi.
tuugsi.
Waa cudur aada u weyn isaguna khatara Soomaalida ku badan. Dad baa laga yaabaa inay idhahdaan, war Soomaalidu ma dawarsatee, Oromada iyo calalaqali balsheeg wax saas camala. Anigu waxaan rumaysanahay Soomaalidu 80% inay dawarsato, shacab ku nool dawarsi inay yihiin, lanno dawarsigii baa magacyo qurux badan loo sameeyey. Dadku waxay dawarsi u yaqaanaan ka yara albaabka soo garaacayo, wax noo dhiiba, maaragtay, alla wax siiyey, kaa unbay dawarsi u yaqaanaan. Laakiin dhulkan Soomaalidu degto oo dhan, Xamar haddaa tagta imika ama Hargeysa, barqadii yacni 8da ilaa 12ka duhurnimo haddaad tagto, hoteelada iyo makhaayadu way buuxaan, meel la kala fadhiista male. Rag baa ka buuxa, odayaal, niman dhexe, dhalinyaro, dood iyo niqaash iyo maaragtay fadhi ku dirir waxa la dhahdaa lagu haya. Su-aal baa isweydiinaysa: dadka ayaa beela? Dadkaasi shaxaad bay ku noolyihin. Shaxaadku waa dawarsi weynaaday un, soo ma? Yacni aakhiru shaharku 10 telefoon dirayaa. Mid Ingiriiska uu ku ogaa wuxuu leeyahay reerkii maarata xaaskii baa isku go'aysa. Mid kale oo London heble uu ku ogaa u dira wuxuu leeyahay ciyaalkii baa laga saarayaa gurigii. Mid wuxuu leeyahay carruurtii baa jaamacaddii laga soo eryayaa. Adigu ninkan waxaa laga yaabaa gaari buu wataa, hadduu rabo baraada wuxuu ka iibiyey shaxaadkaasuu ka iibiyey hadduu doono. Isku joog iyo tay iyo alaab buu xidhan yahay. Quruxda ninkaa waad yaabaysaa, waxaa is leedahay malaha ninkani waa wasiir ama waa agaasime. Waxa weeyaan howlahaas bay horta ku caana maalaan, waa qayb ka mid a. Bal mararka qaarkood dowladda laftirkeeda aan faragelino, dowladdii baa tuugsanaysa. Waxaa laga yaabaa madaxweynihii ama wasiiradii baa idaacadda soo fadhiisanaya, waxaa leeyahay beesha caalamka, wadamada deeqda bixiya, waxaan uga baahannahay, dhib baana haysta, abaaraana qabsaday, in dadka loo soo gurmado, fatahaadaa dhacay kadaa. Dad marka horeba fikirka koobaadba maaseen wax u qabsanaa. Fikirka koobaad waxa weeyaan halkeen wax yaan wax weydiisanaa baasa lagu salay. Xataa marka qaarkood waxaa leeyahay wasiirka dowladaha dhulka Soomaalida ka jira, wasiirka ugu khatarsan waa ninka beesha caalamka wax ka keeni kara. Ninka khatarta ah oo raganimada lagu eegayo waa ninka beesha caalamka yacni sida loo maalo yaqaano oo wax ka soo ridi karo, oo ninkaas waxaa nin khatar weeye.
yaqaan
Yacni waxa weeyaan Maraykanku si fiican ula hadli karaa, maarata wax wey waxbuu ka keeni karaa, heshiis fiican buu heblo la soo gali karaa. Labay kala tahay inaad waddankaaga maalgelin u raadiso oo aad jawi dadku ku maalgashadaan u diyaariso. Taasi dawarsi maaha, taas waa shaqo. Oo imika haddaan anigu business furto oon businesska sii xayeysiiyo suuq geeyo, waa raganimo taasi, moogta ma garatay? Laakiin haddaan idhahda hala i kaalmeeyo, beesha caalamka isoo gurmato, deyn hala i siiyo, oo aniga maalin dhow maarata aan mushkilo ku jiro, taas horta waxa weye waxyaalaan sheegayo dawarsiga. Marka problem weyn wey. Problemkaasi marka muxuu u baahan yahay? Baaritaan. Maxaa keenay? See loo xallin karaa? Waxyaalaha waxaa kamid a mashaqaystanimada kamid a, yani waxaa la dhahdaa tasakuc baan anigu bixiyey.
Yani meelaha inuu qofku afka iska leeriyo, iska taagnaado. Marar badan dhulka Soomaalida dadku waxay ka cawadaan shaqa la'aan. Anuu ma rumaysin inay shaqa la'aan jirto. Waxaan rumaysanahay inayna Soomaalidu shaqaysanayn. Laano iminka annaga hadda Somaliland, Hargeysa aan ka soo qaadno, Hargeysa dad bay khaliish u taha usoo shaqo taga, soo mogi? Yani Etoobiya laga yimaadaa, qaar baa kabaha caseeya, qaar baa baabuurta maydha, qaar baa xashiishka gura, qaar baa kadaa sameeya. Shaqooyinkaa hoose oo dhan lacagay ka ururiyaan, guryaha ka dhistaa.
Shaqooyinka dhexana waa lala wareegay.
Shaqooyinkii dhaxana qolyo kale la wareegay.
Bakistan iyo
Bakistan iyo Bangladesh iyo haa. Marka waxa weeyaan decorationkii iyo guryihii dhismadoodii iyo kadaa, laanno mushkilada jirta Soomaaligii, yani anoo ixtiraamaya Soomaalidu, haddana mashaqaystuu noqday. Oo marka qaarkood anugu waxaan la sheekaystay niman shirkadahan dhismaha. Waxaan ku niyahow, iyadoo Soomaali joogto oo dadkii Soomaalida oo maaragtay shaqo u baahanay magaaladii buuxaan, maxaa kugu kalifaya inaad Bangladesh iyo Hindi iyo Kenyaati iyo Ugandes inaad keento?
Kenyaati keento?
Wuxuu ku leeyahay, niyo Soomaaliga oo kula goynaya ma shaqaysanay. Haye, wuxuu leeyahay, subaxdii baan soo kaxaynayaa, meeshaan keenayaa. Wuxuu leeyahay maaragtay wax yar kadib ba horta wuxuu leeyahay ama uu quraac tagayaa ama jabane yuu raadinayaa, duhurka haddana uu baxayaa, galab gaab buu soo noqonayaa. Aduu waqtiga uu kuu shaqaynaya saacadii baaba iska yarba. Baynamaa laga yaabaa ninkan Hindiga ah, Hindigu salaad subax ka hor buu kacaya, qureecdiisii iyo qadadiisuu samaysanaya. Qureecda markuu cuno, qadada wuxuu ku qaadanayaa kuleylyaal buu ku guranayaa, meesha shaqadu u qaadanaya. Subaxdii sida loo qaado saaca 7 ayuu shaqo bilaabayaa, galabtii maqribkii bay ka imanayaan. In yaroo meesha ay ku qadeeyaan, maanta dhan way shaqaynayaan Hindidii, Bakistaanintii, Bangladeshkii. Marka ninkan wuxuu rabaa wixii waa laga yaaba haddana inay ka jaban yihiin baa dhici karta marka dhinac laga eego. Iyagoo dibadda ka yimid baa laga yaabaa Soomaaligu waa isla wen yahay, wax yar hadduu qabto wuxuu u baahan yahay in wax badan la siiyo. Calaa kullin, ma lihin Soomaalida suuqa laga saaro oo Hindidaa la keeno, dhiirigelin mayno, laakiin waxaan sheegaynaa Soomaalidu dhaqanka inay wax ka bedeshada. Marka taa waxaa ka horeeya marka in horta mushkilo ma tahay waxaan horta jirta kow in la ogaado, jaamacadihii ogaadaan ama maaragtay santaradii cilmi baarista ee yani loogu talagalay waxa inay wax ka qabtaan, inay marka hore ogaadaan hawshan ma jirta, kadib inay baaraan, kadib inay markaa wax ka qaban karaan. Marka waxaan isleeyahay problemyo fara badan oo Soomaalida haysta, maaragtay dhalinyarada guurka ka habsaamays oo kale, furiinkan faraha badan oo kale marka qaarkood dhacaya, shaqooyinka inta badan haweenkii maarata waxa weeyaan duruufta ku kalifaysa inay iyaga shaqada ay suuqii tagaan, caruurtii baa meel u joogta inay tababaraan, maarata waxa weeye tarbiyayaan looga baahnaa, ninkii una inta badan shaqaynin, haweentii shaqaynayso. Waxaan sheegayaa 110 problem baa jirta dhulka Soomaalida ka jirta oo la rabay hawsha jaamacadu inay baadhaan ay ahayd. Oo markay baadhaan iminka adduunyada waad aragteen oo qeybta cilmi baadhista haddaan sii tix raaco, waxaa lagu leeyahay tallaalka la dhahda cudur hebel tallaalkiisii baa la helay oo khubaro jaamacad Michigan ka tirsan baa hesho baaritaan ku samaysay. Lab ku yaala jaamacad Chicago ayaa arrintaas soo saartay.
Lagu ogaa.
Haa, lagu ogaaday. 10 sanay arrintaa baarayeen. Jaamacad kole heblaayo ayaa waxay ogaatay tallaalka maaragtay cudurka la dhahdo maaragtay judariga, yani judariga macnaha waxay dhahaan furuq.
Furuq.
Furuqa.
Ama jadeecada.
Jadeecada ama cudur kasta oo jira, cudur ahaan qolaa soo hesha. Qoladaas inta badan jaamacad bay xidhiir la lahayd, santar cilmi baaris bay ku xidhan tahay, ama waxay soo heleen daawadiisii ama tallaalkiisii ama hebel bay soo heleen. Inta badan yani waxaa la ogaaday cilmi baaris hawada inay saa u shaqaysaa la ogaaday. Waxaasoo dhan jaamacadaha marka keenaya, qof guri iska fadhiya ma sameeya. Marka jaamacadaha waxay la shaqeeyaan marka santaro kale iyaguna jiro oo cilmi baaris oo dowladdu leedahay. Wadanka wadan kasta waa inuu leeyahay santaro waaweyn oo xagga researchga ama cilmi baarista loogu talagalay, oo maarata xagga horumarinta xagga hubka, horumarinta xagga dhaqaalaha, horumarinta xagga kadaa bay marka sii odorosaan, odoros bay sii sameynayaan. Oo waxaa la leeyahay 15-ka sane soo socota waxaa dhici karta wadankan dhaqaaluhu hoos u dhaco, see looga hortagi karaa? Marka haddaan adigu cilmi baaris ba haysan maba ogaan kartidba. Waad ogeydoo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, yacni 7da sane soo socota aba waxaa dhici doontu yidhi barwaaqo, toddobada ku xigta abaar baa dhici doonta. Marka wuxuu yidhi sida saxdaa waa in toddobadaa barwaaqadu dhacayso raashinka waa in qeyb badanoo kamida la kaydsado, marka si toddobada kale loogaga baxo. Marka adiga haddaan cilmi baaris haysan oonad ogeyn adiga maxaa kugu soo foolle, yani imika waad aragta adduunka cimiladii baa isbedeshay, soo ma? Yani waxaa la taqayur almanaakhi waxay yidhahdaan, cimiladaa isbedeshay. Marka dee adduumada waa lasii baadho, waa lasii ogaaday. Annaga waxaa laga yaabaa meelahaasaan ka dhegadhegaynaa, ma ogi. Dee anagu ma baadhno oo santaro baadho oo la socda malihin. Calaa kulli diyaana ku dheeraan qeybtaasi.
Waxa weye jaamacaddu howlaheeda waxaa ka mid ah qayb dhan oo cilmi baarista ku saabsan oo jaamacadda taabico ah oo ardayda lagu tababaro oo macalimiinta lagu tababaro oo dad cilmi baarayaal ay fadhiyaan baa jirta. Marka waa howlaha ay jaamacaddu qabato oo weliba waa tiirka labaad wey, oo markii laga hadlayo tiirkan akadeemiga iyo macluumaad in ardayga la siiyo iyo in takhasusaad mucayana la baro, tiirka soo raaca. Tiirka saddexaad oo isagana muhiimka ah waa adeega bulshada. Adeega bulshada waxaa ka mid ah masalan in bulshada wacyigelin loo sameeyo, in jaamacaddu ay qabato seminaaro dadweynaha, inay qabato dood cilmiyeed. Dood cilmiyeed marka ardaydii iyo macalimiinta baa qabanaysa, meel dadweynaha laga soo qeyb gelinaya oo su-aalo keenaya oo santaro waaweyn baa lagu qabanaya. Oo mar waxaa laga yaabaa mushkilaad wadanka ka jiray baa laisla wada xalinaya, laakiin yaa hormood ka ah? Jaamacaddii baa hormood ka ah. Yacni maalinta maaragta caafimaadka ka qayb qaadanaysa, wacyigelinta caafimaadka jaamacadda arday u diraysaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa maalinta maaragta yani dhir beeristay ka qayb qaadanaysaa, maalinta nadaafadda ka qayb qaadanaysaa, dadkii bay wacyigelinaysaa. Marka qaybo badan bay jaamacaddu yacni wacyigelin fara badan iyo adeegyo fara badan bay qabanaysaa. Wacyigelin keliya maaha. Yacni masalan jaamacadda waxay furaysaa isbitaal bay leedahay jaamacaddu. Iminka kuliyada caafimaad baa isbitaal jaamacadaha qaarkood leeyihin. Anoo runtii qadarinaya jaamacadaha, haddana kuliyadaha caafimaadkanu aad baan u dhaliilaa, oo waxaan ku dhaliilaa dhulkan Soomaalida inta badan. Adduunka waxaa jirta kuliyad caafimaad marka la furo, isbitaal baa kuliyaddu leedahay oo raacsan, oo ardaygan markuu hoolkan galo oo casharka qaato, isbitaalkana tababarka u tagaya. Isbitaalka jaamacaddaas kale waxaa la dhahdaa mustashfa tacliimi baa la siisa. Isbitaalkaasi ardaydana waa lagu tababaraa, dadweynahana waxba u qabtaa, oo waxaa laga yaabaa lacag ka raqiisan lacagta inta badan isbitaalada kala qaataan ayuu ka qaadaa, khidmo yar buu ka qaadaa ama bilaash buuba ugu shaqeeyaa dadweynaha. Asalka waxaa loo sameeyey inuu jaamacadda u shaqeeyo, laakiin dadweynahana uu khidmeeya, wax badan buu u qabtaa.
Jaamacadda.
Marka anaga ciladahan haysta ka caafimaadkaasoo kale waxaa kamid ah naga haysta, waxay ahayd asalka 3da sane u horeysa kuliyadda caafimaadka ardayda dadka wuxuu dhigay inay yihiin niman profesoro ah oo maadooyinkan uun ku takhasusay, laakiin aan dhakhaatiir ahayn. Masalan ninkan wuxuu soo bartay microbiology ayuu PhD ku haystaa, cilmi baaris badan ku sameeyey. Wuxuu marka u madax bannaan yahay jaamacadda iyo cilmi baarista bas. Maadada microbiologygu ardayda si fiican ugu dhiga. Nin kale marka masalan anatomy ayuu ku takhasusay. Ardayga marka waxaa laga yaabaa sanadka afraad unbay isarkaan dhakhtar markii practical loo geynayo oo dhakhtarkii u tusayo oo kadaada. Laakiin annaga mushkiladana haysato dad noocaasa jaamacadihiina may diyaarsan, wadankiina waxaa laga yaabaa inayna ka jirin. Saa daraaddeed bay jaamacadihi waxay ku khasban yihiin niman dhakhaatiira oo aan firaaqahayn oo iska mashquulsan oo isbitaal weyn nin walba meeluu ka furtay, oo laga yaabaa ninkan dhakhtarka ah maalintii 200, 300 oo qof buu qaabilayaa. Firaaqaba ma hayaba, laa firaaqa cashar kusoo diyaariyuuna haynin, walaa firaaqa uu cilmi baaris cusub ku sameeyo, wixiina way isbedelaysaa ma hayo, walaa firaaqa ardayda ugu soo fikra ma hayo. Midda kale waa lasoo baryey, maba u baahnaba jaamacadda ninkani, ma garatay? Waxaa laga yaabaa mushaharka dhan ee jaamacaddu siiso bishii saddex patient, afar patient buu ka helayaaba oo u timid isbitaalkiisa, ma garatay? Waxaa laga yaabaa inuu account furuudhada halkaa iskaga rida waxaad siinayseenoo dhowr bilood kadib eegaa dhici karto oo maba u baahnaba. Marka walidaalika ninka waa lasoo baryaya. Marka sideedana moogtahay system waxbarasho kuma socdo qof lasoo baryayey, qof de meeshan u madax bannaan oo rasmi ah bay ku socotaa. Marka ma doonayo inaan ku dheeraado, ma doonayo inaan jaamacadihii iyo qolyihii caafimaadka ay ku xanaaqaano oo yidhahdaan maaragtay suuqa iyagay buu xidhayaa, ma doonayo. Laakiin waa problem jiro u baahan laftirkiisu In la daaweeyo la xaliyo.
In la daweeyo.
Marka waxaan ula jeeday yani khadamaadka ay jaamacaduhu ama maaragtay howlaha ay u qabanayaan bulshadu waa howlo aad u fara badan wey, oo howlaha inta badan bulshada u qabanayaan oo dhinacna waxbarashadii kaga xidhan. Xataa waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano internshipka ama maaragtay waxa weeyaan muxuu ahay practicada. Ciyaalkii markay qolada lawga baranaysay markay sanadka u dambeeya ku jiraan ugu yaraan 4 bilood, 5 bilood baa waxaa loo dirayaa maxkamadihii. Marka maxkamadihii waxay daawanayaan marka qaarkood sida loo qaadayo kiisaskii, markii dambena iyagaaba qaadayaba. Kow, kuwii macalimada loo barayey iskuullada wax ka soo dhigaya, kuwii loo barayey muxuu ah businesska waxay tagayaan goobo shirkado iyo la shaqeynayaan, eegayaan, ku tababaranayaan. Marka way sameeyaan iskuulladu, laakiin maxaa la sameynaya? Ama bisha u dambeysa ama dhowr week ama kadaa. Midda kale, institutionadii kalaaban fahamsanaynba waxanba, oo imika haddaan anigu Yani maca ixtiraami anoo shirkadaha qadarinaya, shirkadda Dahabshiil oo isgaarsiinta ama bangiga Dahabshiil ama shirkadda Telesom, haddaan saddex caruura u geeyo oo idhaahdo internship la isiiya, waxaa lagu leeyahay me waa laga shirayaa, muxuu ahay, qolada kale idinka soo horeysay. Waxaa laga yaabaa inay idhaahdaan xogtii shirkadda maarata baxaysa. Yani waxaa dhici karta waxyaalo fara badan oo cilala in la keeno meesha la rabay in iyaguna door ka qaataan, ay soo dhaweeyaan, ay ardaydii u furaan oo ay tusaan oo la shaqeeyaan oo kada oo jaamacaddii iyo isku xidhnaadaan institutionadii. Way jiraan arday ku tababarata haddaba meelaha aan sheegayo, laakiin waxaan leeyahay sidii la rabay mustawihii la rabay ma gaarsiisna.
Weli ma-
Marka waxaan ula jeedaa jaamacadaha saddexdaa tiir baa horta ugu waaweyn, oo ah tiirka xagga aqoon tayale in ardayga la siiyo oo qodob ah. Qodobka labaad oo cilmi baadhis iyo problemyadan ka jira maarata wadanka iyo waxa iman karoo la odorosaya in cilmi baadhis lagu sameeyo, ardaydana lagu tababaro, dad aqoon ulana la dhigo. Iyo qodobka saddexaad oo adeegii bulshada loo qabanayo kala duwanaa. Intaasaa ugu muhiimsan baan isleeyahay marka xagga laga eega quality-ga. Ilaa dhowr iyo toban jaanib baa laga eegaa marka quality-ga waxbarashada tacliinta sare, laakiin saddexdaa bay kusoo ururayaan dhowr iyo tobanka qodob. Fadal.
Doctore, hadda waynu ognahay dadka jaamacadaheena ka soo baxa. Xaqiiqatanna manhajka wax loogu dhigaa de kolley kala duwanaansho badan baa jira, laakiin asal ahaan manhajka jaamacadda sidee baa loo dejiya? Sidee buu qofkan u noqon karaa qofkii bulshada anfacayay markuu jaamacadda ka soo baxo?
Horta aslan jaamacadaha sida asalka ah dee khubaray leedahay jaamacaddu. Marka horeba jaamacadda intaan la furin, waa anagii lahaa waxaa la sameeya waxa la diraasa daati jadwa bay dhahaan carabiga. Yani waxaan horta jaamacad ma loo baahan yahay? Meel heblaayo jaamacad ma looga baahan yahay? Maxaa naga maqanay jaamacaddu soo kordhinaysa? Jaamacadda aan u baahanay jaamacad nooceeya inay noqoto, kuliyaad nooceeya bixinaysa? Kuliyaadkii markaan helnaa waxaan ogaanaynaa kuliyaadkaasi marka curriculumka manhajka ay qaadanayaan iyo manhajka. Marka waxna waa course outline oo ah mufradaadka ardaygana dhiganayo, waxna waa hadafkii iyo systemkii dhammaa. Systemkii dhammaa baa la dejinaya waxbarashada jaamacaddan quality u yeeli lahaa. Kadibna course outlinekii baa la sameynayaa. Macalinku marka course outlineka ayuu ku shaqeynaya. Qasab maaha macalinka in textbook la siiyo jaamacadda markay tahay, inkastoo annaga mushkilada jirta maanta dacfiga jaamacadaha ku jiray kamid tahay. Waxaa laga yaabaa macalinka jaamacadda dhigayay professorkii buug yaroo mudakare yar ayuu ardada usoo sameynaya, 100 page ama 200 page. Taas unbuu akhriyaa bis. Marka hadhowna waxaa laga yaabaa markii imtixaanka la gaadhay in xataa lala gorgorto macalinka oo la dhahdo: "Macalin, imsaad naga dhimaysaa?" Ta in leega oo maalmo dhan la isjiijiito oo macalin dee sax maaha, macal hebel ba uu naga dhimay, laba chapter buu naga reebay, adigu hal chapter naga reeb. Waxa weye meeshiiba meel nacnac loo kala gadanayo Ay noqoto.
ay noqoto.
Waa system mushkiladan haysatay kamid tahay. Laakiin asalka waxay ahayd macalinku intuu yimaado oo isagu uu maaragtay qodobo soo qortay, qodobadaa uu ardayda u jeediyo, kadibna marka u dambeyso lectureku dhammaado reference Uu siiyo shan lix buug, idhaahdo bugaagtaa kasoo baara mawduuca.
oo diro.
Marka hadhowna su-aal yani waxaasoo dhan jawaabihii noqon kartuu keenaya su-aal mucayan oo yani qisadaas goormay dhacday iyo inta badan ma noqonayso, laanno jaamacadda marka la joogo imtixaanka jaamacadda waa ka duwan yahay, laanno ardayga maskaxdiisa la rabaa in laga shaqaysiiyo. Marka imtixaan maaragtay tacliili, waxaan maxay u dhaceen, arrintaa ra'yigaaga ku darso, see wax looga qaban karaa, muxuu ahay, waxa weeyaan kada waxaasa inta badan ay u badan tahay maskaxdii ardayga marka in laga shaqeysiyo. Marka ardayga inuu noqdo arday maskax furan oo si fiican u fikirayo oo wax baarayo oo problemka xalinayo oo hadhow toolana isagu xuluul keenayo inuu noqdo baa yaa loogu talagalaa jaamacadu in arday noocaasa soo saaraan. Fadal.
Sidee baa looga heli karaa dhulka Soomaalida jaamacado tayo leh oo dadka ay soo saarayaan ay tayo leeyihiin?
Horta mushkilada ugu weyn waxa weeye annaga dhulkan Soomaalidu degto, saddexdii tiir ee jaamacaddu ku dhisneed hal tiir oo weliba weyd ah unbaa jira, oo ah in ardayga cashar loo dhigo, kaasoo isaga laftirkiisu sidii la rabay aan u socon. Waa cilada keenaysa marka annaga waxaynu inay meel laayihiin dandhuhay Soomaalida iyo Afrikaankaba inta badan, Soomaaliduna kuma sii jirto. Intaa waxaa dheer oo tayadii wax u dhimaya wixii oo fara badan. Yani jaamacaddu moogtahay markay wadanku yar yahay, 10 jaamacadood, 20 jaamacadood ma qaadi karo wadan yar. Somaliland oo kale imika tusaale ahaan soo qaadano, waxaa laga yaabaa saddex, labo, saddex, afar jaamacadood besaa ku fiicnay. Iminkana waxaa ka furan dhowr iyo afartan jaamacadood, 47 miya mise 48 ba Somaliland jaamacada ku taal. Marka waxaasoo dhan ma qaadi karta. Marka shaygu kulamaa uu bato horta u qiimo beela. Taas hortaan xisaabta inaan ku darsano. Dad baa laga yaabaa jaamacadahan farabatay inay faa'iido yihiin bay umalaynayaan. Sax maa. Mar kasta oo shaygu bato, misaal baan ku siinayaa macdanta. Midba miday ka qaalisan tahay way ka yartahay, lama helo. Macdanta ugu qaalisan adduunka, mercuryga iyo dee maba la helaba, soo ma? Waa la isku dilaa oo waxa weye khatar wey oo kada. Maxaa keenaya? Qiimay leedahay. Marka guryahan iminka haddaad tagto ama guriga ka timaado ama kaaga anta kadaa, dahab iska saarsaaran miska ma arkaysid, soo ma? Dahabku maadaama uu qaali yahay, meel khatar ah baa lagu soo xareynaya oo muhiim ah, ma garatay? Laakiin biyo meel walba iska yela waad arkaysa, laanno biyo waa raqiis, soo ma? Yani meel kasta biyo way yaalaan. Waxaan sheegaya marka hadduu shaygu horta meel walba yaallo, horta qiimihiisii dhaawac baa gaadhay. Marka shaygu marka uu yahay shay quality uu yaryahay, laanno marka horaaba in waxaan quality loo yeelaaba dhib laga maraya moogta. Marka cid walba ma gali karto. Marka misaal yar haddaan keeno, aniga hadda iminka jaamacadda Hargeysaan anigu macalinka ahay, jaamacadda Beder baan macalinka ahay, Camuud, saddexdaa baan hadda u badanahay aan wax ka dhigaa xaaliyan. Hargeysa iyo Beder baa asala, laakiin Camuudna program baan hadda la wadaa. Jaamacadahaas aan wax ka dhigo iminka aan sheegayo, dee arday fara badan baa soo galaysa. Waxaa laga yaabaa ardaydaas bugaagtaa yaroon sheegaynaba macalinku siiyaa. Macalinka qudhiisu faraaqa maayo, leanno inta badan systemka annaga noo yaala, maadaama dhaqaalihii yaryahay wadanka, dhaqaalihii jaamacadaha soo gela yaryahay, macalin permanent inta badan ma jiro. Macalinku waa part time, yacni waxaa lagu qoraya course saacado mucayan uu imanaya, inta kale danihiisu haysta. Marka si laftirkiisu waqti ugu soo fikra ardaydii iyo jaamacaddii iyo horumarinteedii ma haya macalinkaas. Waa cillad jirta wey oo waxyaalaha dhibaatada keenay bay kow ka tahay inaynan jirin macalimiin permanent ah. Macalinkan mushahar go-an oo uu qaato oo uu ka qaato jaamacaddan inta badan ma jiro. Jaamacad heblaayana course buu ka dhigaa, jaamacad heblaayana laba course buu ka dhigaa. Marka intaa orod buu kusii jiraa. Marka isagii baaba mashquulaba, isagii baa laga yaabaa inuu maaragtay galabtiina mid kala dhigo, habeenka isaga laftirkiisa hadduu rabo wax kala sii dhiganaya. Marka horta mushkilada jirta annaga systemka dhan baa horta khalkhal ku jira. Marka horta tacliinteenu dhinaca marka laga quality ma yeelanayso. Waxaan quality u yeelanaynin waxa weye horta xagga dhaqaale xumadii. Waa noo iman doontaa sababaha keena inta badan qualitygu inuu liito, oo xagga dhaqaaluhu ay qayb ka tahay. Marka waxaan sheegayaa waxaa quality jaamacadda loogu sameyn karaa saddex arrimood: in manhaj mustawihiisu sarreeya loo sameeyo, in dad permanent ah oo aqoontoodu sarreyso ay joogaan, iyo in maamul fiican oo wixii manage garayn karayo si fiican u hagi karaya uu joogo, iyo in dadka la qaadanaya ay yaraadaan. Kulamaa dadka la qaadanaya ay yaraadaan, dad quality la soo saaray. Laakiin markii jaamacaddii intaasoo kun oo qof ay qaadato, wixii hadhow magacun bay noqonaysaa, hebel jaamacad buu ka soo baxay bay noqonaysaa, laakiin mustawihii qof jaamiciya meesha ma yaalla. Marka soo dhawow.
Aha. Doctora, sida iminka aad ka dhawaajisay, jaamacadaheenna xaqiiqatan dee qof kasta oo dhulka Soomaalida ku nool, gaar ahaan Somaliland oo hadda aynu joogno, uu dareemaya ardayda jaamacadaha kasoo baxaya tayadoodu sida ay tahay. Qodobana hadda waad sheegtay in qodobadaasi la fuliyo oo jaamacaduhu ay noqdaan jaamacado tayo leh. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka hortaagan maxay yihiin?
Horta waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ugu horeeya horta waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu markaa waa anagii maalinta horena waan ku darnay, haddana waan ku celinaynaa. Wadan kasta waxbuu awlawiyada ama horou mariyaayo isagoo muhiim u arkaa oo hadhow budgetka dowladda xataa yani miisaaniyadda ugu badan loogu daraa. Annaga hadda Somaliland haddaan tusaale usoo qaato, Waxaan qiyaasayaa miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada 7% baa la igu sheegaa. Ani kulley anugu dee aad uma dhun daloolo, laakiin maalin dhaweyd qole ka sheekeynaysay guddiga tacliinta sare maanta xilka kala wareejinayaan baa joogay. Warbixintii la dhiibay waxaa ka mid ahayd 7% baa waxbarashada miisaaniyadda ugu jirta.
waxbarashada
Marka waad garan kartaa wadan intaasoo jaamacadood, intaasoo iskuul, intaasoo hiblaayo, intaa 7% waxay ka tahay miisaaniyadda wadanka. Baynamaa wadamada laga yaaba Kenya oo kale 15%, 20% baa wadamada qaarkood, qaar baa laga yaaba 30% inay waxbarashada geliyaan. Waxbarashada lacagta la geliyaayey waa lacag aad wadankii gashtay oo ummadii aad gashatay oo maarata waxa weeye runtii aad wadankaaga ku dhisaysa weeye, laanoo dad tayo leh iyo aqoon fiican baad soo saaray. Kullama aqoontaadu ay wanaagsanatana dhaqaalahaagu isbedel baa ku dhacay. Marka waa laba arrin oo mar walba isa saameynayso, isku xidhan wey. Marka annaga horta dhaqaale xumo koobay ka tahay oo jaamacaddii ma haysato awood ay ku fuliso barnaamijyo fara badan oo jaamacaddu u baahnayd, oo cilmi baaristaas ay ka mid tahay. Center cilmi baaris male jaamacadaha ku yaala Soomaaliya oo dhan, mala xarun cilmi baaris. Bal wadamadii baan lahaynba, wadankii baan lahaynba, jaamacaddii maxaad ka sheegaysaa? Baynamaa adduunka jaamacad kasta waxay leedahay xarun cilmi baaris bay leedahay. Maba shaqayn kartaba jaamacaddan haddayna lahayn section dhan oo qaybta cilmi baarista. Annaga wixii ma yaalaan. Marka horta taas waa tayaxumada ka mid tahay. Dhaqaalihii baan loo hayn. Macallinkii inta la firaaqeeyo oo dhowr course lagu qoro oo xafiis loo sameeyo oo qeyb cilmi baarista uu ku sameeyo loo sameeyo oo lagu control la odhan lahaa: "Macallin, waxaan kaga baahannahay saddexdii biloodba ama afartii biloodba paper inaad soo saarto problemka wadanka wax kamida xalinayo," oo markuu soo saaro guddi loo gudbiyo, lagu qanco, dowladda loo yeero oo khubarada loo yeero oo la idhahdo: "Niman yaho, problemkii noocaha ma xasuustiin sheegan jira? Haa, ninkan odaygaa ka daba tegey, warkeedii buu keenay." Waa saa saxdaa moogta. Jaamacaddu hadday 20 ama shan professor ama sideed professor ama 10 professor leedahay, anigoo marka qadarinaya jaamacadaheenna, anigoo qadarinaya bahdeenna waxbarashada, haddana anigu waxaan arkay masalan imika tusaale ahaan jaamacadda Hargeysa ama jaamacadahan waaweyn, dad badan baa soo maray oo laga yaaba qaarkood inay PhD haysteen oo takhasusaad fiican ku haysteen. Raggaa PhD da haystay mudduu ka shaqeeyey jaamacaddii, ama guddoomiyuu ka ahaa ama ku-xigeen buu ka ahaa ama maaragtay waxbuu ka ahaa. Aduu jaamacaddii baa la isfahmi waayey, waa uun laga bedelay jaamacaddii, waxaa laga qaaday qaybtii maamulkii. Ninkaas wuxuu sameynayaa iskaga tagaya jaamacaddii, mid yaroo kale ayuu meel yaroo laaba ka furanaya. Marka haddii 10 ninoo PhD ahayd ama 10 professor mid walba meel yar uu jaamacad yar ka soo jeediyo, horta awooddii qualitygii meeshii la isku geyn lahaa wax qaban lahaa baa waxaa ku dhacaya Tashatut baa ku dhacay, burbur baa ku dhacay.
Tashatut.
Waa mushkila jirta wey. Waxaan umanayaa 2016-kii baan aniga iyo guddoomiyihii hore ee jaamacadda Hargeysa, Professor Maxamuud Yuusuf, baan waxaan uga qayb galnay shir lagu qabtay Jabuuti oo jaamacadda Jabuuti iyo hay-ad Sacuudiya isla soo qabanqaabiyey. Horumarinta dhalinyarada baa laga hadlayay. Marka paper baan, warqad baan ka jeediyey anugu shirkaas. Markii shirka dhammaaday baa waxaanu macasuuntoon u tagnay jaamacadda Jabuuti oo martiqaad noo samaysay. Marka jaamacaddii baan is wareysanay, guddoomiyaha jaamacadda, nimankii madaxda ahaa. Waxay noo sheegeen inay system ay dejisay jaamacaddu markii la furayba oo ah macallimiinta wax ka dhigta in system waxbarashadooda kor loogu qaadayo la sameeyo. Kow, sanadkiiba ugu yaraan dhowr in dibadda loo diro, ay master soo diyaariyaan. Qaar badan baa soo diyaariya. Marka haddana waxaa la bilaabay system ah in PhD loo diro. Tusaale ahaan waxaa la dirayaa 10 macalin oo PhD diyaarinaysa. 10-ka mushaarkoodii way qaataan, jaamacaday ka qaataan oo reerkoodii walwal kama qabaan. Scholarship baa loo soo helay ama waa laga bixiyaa waxbarashada. Semester buu maqnaanayaa 4 bilood ama 5 bilood, uu soo noqonaya. Semesterka kale jaamacaddu wax ka dhigay, 10 kalea bedelaysa. Saasay marka walidaalika berigaas aan sheegayo 2016-kii inay ahayd baan maamse 17-kii bilowgiisii ayaa waxay nagu yidhaahdeen ilaa hadda 63 PhD ah ayaa jaamacadda joogta oo systemka wax kusoo baratay.
Beri dambaan Malaysia tegay, rag baan ugu tegay jaamacadda Jabuuti ay soo dirtay oo meesha PhD ka diyaarinay. Beri dambe qolo halkan shir noogu timid oo aan fogeynba waxay dhaheen ilaa hadda ilaa 90 ayaan maraynaa bay dhaheen. Marka waxaan sheegayaa markii intaasoo qof oo aqoon-yahan hal meel ay iskugu yimaadaan ay ku tutuusadaan, waxa weeyaan yaana sidii la rababa ay noqon, laakiin wax uun ay wax qabanayso way ku soo baxaysaa. Laakiin markii annaga halkan agteenna ficlan nimanka jaamacaddu way dadaashay, Jaamacadda Hargeysa oo kale oo niman bay waxay u dirtay fara badan bay meel u kala dirtay, ilaa dhowr iyo toban baa hadda qaasna noo soo niqaasheen, qaarna hadda niqaashkay ku jiraan. Etoobiya jaamacadda Haramaayo, jaamacad maaragtay Maqalle, jaamacad Baxardaar, jaamacado fara badan baa loo diray PhD niman ah. Qaarkood Malaysia tegeen, qaarkood Turkiya ayay wax ka diyaariyeen oo dhowdhow yihiin, qaar baa nin baa jira xataa marinaya Spain. Marka way systemka way bilaabeen, laakiin de maadaama kharashku una saamaxayn, inta badan iyagu dee scholarship bay helayaan, laakiin dee wuxuu ku socdaa si yaroo badi ah, sidii xoog ahayd lama hayo, laakiin waa khadwo bilaabatay. Marka waxaan ula jeedaa dadkii aqoonta lahaa hadday meel ku urursan yihiin, horta quality bay u yeeli karaan meesha ay joogeen. Dhaqaala haddii la helana meesha quality waa loo yeeli karaa. Fikir haddii la helo ama maarata leadership, hogaamiye fiican haddii la helana, mararka qaarkood iyadoo wixii oo dhan la helaya laga yaabaa hogaankii inuuna maarata sidii aan rabay ahayn. Marka hogaankii baanan ka faa'iidaysanaynin dhaqaalihii la hayay iyo dadkii la hayay. Adigu sideedaba adoo wax yar haysta ayaad waxaaga yaraa si fiican u maaraysan kartaa, moogta. Waxay dhahaan Soomaalidu, moogtahay, moolis xumo maal qure ka daran, moolis xumo maal qure ka daran. Macnaha xoolahaaga inaad si xun u maamusho ayaa ka khatar badan in xoolihii kaa guraan oo in caanaba aad lahayn. Adoo caano haysto laakiin caanihii sida loo maamulay looga faa'iidaysan aan garanayn ayaa kasii dhib badan macnaha. Marka wardaalika marka leadershipku waa muhiim in la helo qof macnaha hogaamiye ah oo hawshan si fiican u manage garan karaya.
Maamuli karaya. Okay. Dadka ay jaamacaduhu soo saaraan, gaar ahaan kuweenan hadda ku yaala Somaliland, iyo suuqyada hadhow toole ardayda lagu soo deynayo, xidhiidh intee leg baa ka dhexeeya? Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiidhi karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Wallaahi horta annaga Soomaalida waxaa ku jira waxa la dhahda qasul fikri, maskaxda laga haystaa. Soomaalidu waxay rumaysan yihiin saddex ma afar kulliyadood bas ama saddex kulliyadood: caafimaad, engineering iyo business. Walidaalika waalid walba ilmihiisa wuxuu la rabaa caafimaad, waalid walba ilmihiisa wuxuu la rabaa engineering, waalid walba ilmihiisa waxaa laga yaabaa business, inkastoo businesska xataa aad aad loo jecelay. Marka su-aasha taale waxa weeye, ummadda dhan yay daaweynayaan? Ya waa mushkilo. Caafimaadkii haddana barashadiisu ma sahlan, waqti dheer buu u baahan yahay, aqoon fiican buu u baahan yahay, wax badan baa ku xiran. Marka annaga mushkilada jirta waxaa jirta waxay idhaahdaan doqonnimo garatay oo annaga Soomaaliduna ay moog yihiin. Waxaa jirta takhasusaad laga yaabo qofku markiiba inuu shaqo ku heli karayo, laga yaabo waktiga jaamacadda ay kaga qaadanaysan inay yartahay. Meesha jaamacadaha kale 6 sano, 7 sano caafimaadka u baahan tahay, laga yaabo isaga 3 sano ama ugu barata 4 sano ku dhammaynaya. Waxaa ka mid ah beeraha. Macnaha dhulkeena waa dhul beereed, sooma beerihii kama faa'iidaysan. Iskuma xidhna beeraleydii iyo kuliyadihii beeraha jaamacadu iskuma xidhna. Ninkan beeraleydayna awoogii siduu u beeri jiray beertiisu iskaga beertaa, maba rumaysna ay wax ka maqan yihiin. Intaa yar buu awowgii yani wax yaree usoo goo ina karsan jiray, ina shinni buu u dhigan jiray, wabilaahi towfiiq. Inkastoo hadda mushkilada jirta, hadda shinnidii saxda ahayd ba la dabargooyey oo Yurub lanooga keeno siirka oo bahal maarata hal mar hadday beeranta mar labaad aan beermiin lanoo keeno, mushkilaad fara badan dhinacaas ay naga haystaan. Haddana waxaan sheegayaa meeshii la rabay in khubaro, yacni ama ha noqoto beerihii dowladdu lahayd ama beerihii nimanka ganacsatada waaweyn ay samaysteen, inay jaamacadda isku xidhan yihiin oo nimankan soo bartay beerahu ay maaragtay cilmigoodii meesha geenayaan oo dadka u tababarayaan oo ay la talinayaan oo meesha iyaga laftirkooda shaqa abuur ay u noqonayso. Ma jirto taasi. Inta badan anaga dadka beeraha ka soo baxay hay'aday ka daba ka wareega, maaragtay FAO iyo Heblaaye iyo yani waxaasay moogta mashaariic yar laga qaataa, maaragtay, xoogay consultay meel bay u yara diraan oo maaragtay qole xoogay usoo sheeg sheegaan. Inta badan annaga hawsheena intaasay noqotay. Yani waa misaal wey kuliyadda beeruhu. Waxaa kaloo kasii muhiimsan annaga Soomaali haddana kuliyadda xoola, xanaanada xoolaha, oo ku yarba dhulka Soomaalida aan ku lahaynba inta badan. Kuliyaadkaasi aad bay u yaryihiin, naadir. Soomaalida maadaama xoola dhaqato tahay, xoololey tahay, waxaa rabay dad fara badan inay soo bartaan xoolaha, ama ha noqoto sida loo xanaaneeyo, ama ha noqoto hadday cudurrada ku dhaca xoolaha in la barto, ama ha noqoto in la daaweeyo, ama ha noqoto in la dayactiro. Soomaalida xoolaha kama faa'iidaystaan. Yacni anigu hadda qolaan qarabanahay oo baadiyaha joogto marmar bay la soo hadlaanoo waxa weeyaan maarata abaar baa dhacdayoo xoolihii baa naga dhammaaday, oo waxaan xoolaha awalba xukumaydaan filayna hadday dhammaadaan maxaa mushkila? Yani awalba saa u daba socotiin ba iyaguna dhammaanayeen, idinkuna ka daba dhimanayseen, oo bilaahi towfiiq. Ninkani 100 halaad baa laga yaabaa inuu leeyahay, ma iibiyo, ma qasho, waxba kuma intifaaco. Siduu u daba socdo oo cagaagan yahay oo maarata waxa weeye dhar dulufa u sito ayay xoolihina abaar timaadaa, way dhammaysaa, isagana uu iska bukooda. Waa mushkilad taala, ma garatay? Baynama adduunyada waxaa jirta iminka Kenyada, Etoobiya waa laga sameeyey, Kenya waa laga sameeyey. Waxaa jirta meelo xoolaha lagu xanaaneeyo, yani beeraha la sameynaya waaweyn, caws baa la sameeyaa. Cawska marka wuxuu leeyahay makiinadihii rogay, yani cawska kuwii beeraya kow, kuwii jaraya labo, kuwii maarata bacaynayey, kuwii kadaa, waxaasoo dhan marka dibadaha loo iibgeeyaa. Waxa weeyaan iminka dee Kenya oo kale meelo badan, beero noocaasoo aad u waaweyn baa jiro lo'da lagu xanaaneeyo. Lo'da qaar waa la naaxiya, waa la iibgeeya, lacago badan baa lagaga dhiftaa. Marka dadka lo'da ka shaqaystay yani qarashka helaan ma malayn karaysid. Soomaalidu siday baadiyaha xoolaha u daba socdaan bay ka dhammaadaan. Hadda waxay dadka qaar yar bilaabeen inay geel meel ku xereeyaan, caanihiisa iibiyaan. Hadda Somaliland oo kale dhowr qolaa waxay bilaabeen inay maaragtay yani geel
Iyaguna sidii reer miyigun bay weli u daba socdaan.
Weli u daba socdaan, haa.
Weli geel meel lagu xareeyo, la habeeyey oo la nidaamiyey.
Hadda way bilaabeen ficlan, way jiraan oo guddi bay xataa samaysteen, oo beri dhexdii xataa tartan baa la qabtay, oo yani hasha ugu caana badan baa abaalmarin la siiyey ninkii iska lahaa. Magaratay? Marka imika waxbay bilaabeen, laakiin ma badna sida la rabayna maaha. Laakiin adduunka waxaa jirta dee muxuu ahay dee Yurub iyo Maraykan iyo dhulka haddii la tago, xoolo baadiya iska daaqay aslan maba jiraanba. Garatay? Ninkan xoolaha lihi dee dhul Ilaahay oo beera buu leeyahay, cawskaasoo maarata xoolaha siiya, biyihii wax walba mutawafir bay u yihiin, ma garatay? Marka caana cajiib loo ka maalaa, yani hilib fiican buu ka sameeyaa, yani ninkaas uu ka nool yahay. Marka waa taajir wey, yani wuxuu leeyahay baabuur buu leeyahay, warshaduu leeyahay. Ninka xoolaha lihi waa nin yani hantiila ah wey. Marka annaga mushkilada jirta, annagoo xoolo leh haddana kuliyaadkii xoolaha ku shaqa lahaa way nagu yaryihiin, leanna kuma baraarugsanin. Waxaan u haysanaa inaan waxaas reebaadiya ku shaqa leeyihiinoo yani waxa weeye ceeb baaba laga yaabaa in marka qaarkood ay u haystaan.
Kalluumaysiga
Kalluumaysiga baa lamid ah, oo dadku hadday baran lahayeen maaragtay maba jirtaan malaynayaa. Kuliyaddan culumta badda ee imika ku taala Barbara, Somaliland horta taasaa ku taala malaha, taana ma garanayo anugu qualitygeeda, ma aqaan se wax soo saarto. Xamarna ma garanayo, laba kuliyad, laba jaamacadood baan maqlay iyaguna kuliyad noocaasa culumta badda furay, laakiin Soomaalidu ma xiiseeyaan. Waddanka inuu ummadaha kala yimid oo ka guranaya kalluunkii, ma garatay? Macdanta oo kale saas oo kale, macdanta haddii yani kuliyadda geologiyada ama macaadintu waddankeena way ku yartahay, jaamacado yaroo naadira leh qaarkood, yani inta badan mabalaba. Waddankeenana macaadin baa ka buuxda. Walidaalika waxaad arkaysaa sidee sidii iska muxuu ahay waxa la dhihi jiray taqliidigii baa yaa macdanta loo baadhaa. Waad aragtay oo maaragtay halkan waa kale isku dilaayo. Muxuu ahay halkan kale maaragtay waxa weeyaan Boorama buuraha ka shisheeya waa la isku haystaa mar walba, dhinacan iyo Ceerigaabo iyo maaragtay waxa weeyaan Laasqoray iyo eriyadaas mar walba buuq baa ka taagan. Dumar baa maaragtay waxay sitaan ciidda iyo waxbay kala miirayaan. Meeshii la rabay in dhulka macaadintaas oo kale in laga furo kuliyaad geology oo dad aqoon-yahana la keeno oo ay cilmi baadhis sameeyaan oo marka hadhow toole maalgelin loogu sameeyo oo macdantii lasoo saaro oo la iibgeeyo. Laakiin waxaasoo dhan marka hore in la fahamsan yahay bay ayaa ka horeysa. Marka waxaa kaloo jirta kuliyad la yidhaahdo masalan ama qeyb la yidhaahdo waxbarashada, waxaa la yidhaahdaa alhandasa aziraaciya iyo alhandasa tibiya. Yani waxaa la yidhaahdaa engineering, medicine engineering baa la yidhahdaa. Ninkani wuxuu baranayaa qalabka caafimaadka sida loo dayactiro, ma fahamta macnaha? Waxaa la barayaa MRI baa ciloobay, MRI-gii marka imika Hindi baa laga keenaya, Hindiya.
Oo intaasoo kun oo doolar, intaasoo lacag baa ku baxaysa Hindiga in lasoo dejiyo, hotel la dejiyo oo MRI-ga u yar dayactiro. Waxa weeyaan CT scan baa ciloobay, waxaa ciloobay maaragtay ultrasound baa ciloobay, hebel kalaa ciloobay, qalabkii de agabkii caafimaadka oo dhan. Nin baa ku takhasuso soo bartay. Waa kuliyad dhan sida loo bartay adduunka, kuliyadka ugu qaalisan bay kamid tahay. Yani waxaa la dhahdaa alhandasa altibiya.
Medical engineer.
Medical engineer. Waxaa la dhahdaa handasa ziraaciya jirta, yani agriculture engineering baa la dhahdaa. Marka agabka beeraha dayactirkooda ku shaqaleeya, cagaftii, birihii kaloo kada, waxaasoo dhan buu ka shaqeeya. Marka calaa taxaal waxaa jira takhasusaad yaroo kale oo fara badan oo noocaas oo anigu maba ku baraarugsaninba, waxaa noo muuqda uun. Midda kale, qofka Soomaaliya technicianka waxa la ka faanaya. Eeg, waxaana moogtaa waa qofka academy ahaan wax inuu barto, waxna waa technician inuu farsamo yaqaan noqdo. Farsamo yaqaanka mar walba ka dhaqaalo badan qofkan caadiga. Iminka marka laga hadlayo electriga, nina waa nin academy ahaan buu u bartay, nina waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano ama 2 sano uba dhigtay diploma, wuxuu ka baxay oo farsamada bahalkaas sida loo xidhay iyo sida loo reebay kada. Ninkaa baahida loo qabaa ka weyn, isagaa fuulaya. Ninka kale inuu maaragtay system dejiyo meel weyn iyo inuu shirkad samaysto oo maaragtay kadaa iyo moogiye, isagu dee intaa soo qaato salaan ma fuulayo, muxuu ahay bahalkii ma xidhayo oo ma furayo. Oo ninka laakiin saacad walba loo baahan yahay, aqal walba oo Hargeysa ku taala ama meel ku yaalla, ninka uu u baahan yahay leyrka hadduu ciloobo, waa ninkan lacag fiican buu helayaa. Marka laakiin waa shaqooyinka laga faanay kamid tahay. Annaga waxaanu haysanaa inay tahay wax hoose oo liita. Marka waxaan sheegayaa takhasusaad fara badan oo baahi loo qabo oo waxaa jirta Soomaalida ayna ku baraarugsanayn. Soomaalida waxaa ka cararay un caafimaad iyo engineering, walidaalika boqolaal injineer baa subaxda waxay dhistaan maal meelahan bay iska taagtaagay. Iminka waxay maraysaa caafimaadka ilaa uu takhasus sii sameeyo, weliba sub specialist waxa la dhahdo. Yacni awalan 7 sano wuxuu dhiganayay maaragtay general medicine. Markaa kadib uu hadhow haddana internal medicine buu ku takhasusay 3 sano, 4 sano oo kale. Weli waxbaa ka dhiman, waa inuu haddana qeyb gudaha kusii takhasuso ama markaa wadnaha si gaara usii barto oo haddana ama hadduu doono maarata keliyaha si gaara usii takhasuso ama kadaa. Waxaa laga yaabaa ninkani 25 sano ayuu waxbarasho ku jiraya. Goormuu ku intifaacaya marka? Waa maruu duqoobay. Marka waxaa jirta takhasusaad yaroo qofkii 10 sano kadib ama 5 sano kadib ama qaarkood 3 sano kadibba wax fiican ku qabsan karo, ummaddiina ku anfacayo, oo iminkana inta badan dadka qabta dibadda laga keeno. Fadal.
Jazaak Allah khayr. Doctore, aynu soo gudubno teknolojiyadan casriga iyo ardayda jaamacadaha dhigta. Dhinacyo badan bay faa'iide ka leeday oo haddii la adeegsado ay ka anfici kartaa jaamacadaha iyo systemyada jira, ardayda laftirkooga ay ka anfici kartaa. Dhinacyo kale oo aada u waxyeelo badanna way jiraan. Marka ay eega iyo sida looga faa'iideysan karo jaamacaduhu, sida ay u isticmaali karaan iyo waxyaabahaas oo dhan, iyadana bal haddii aad ku baraarujin karto ama aad wax ka odhan karto, insha Allah.
Wallaahi horta dee isbedelka mar walba aqoonta biniaadamku isbedel weyn baa ku dhacayay. Iminka annaga waxaan joognaa casri la yidhaahdo casri alinfijaar almacrifi. Aqoonta baa qarxday, markaasaad ka daba tegi karaynba, waxiiba lagama gaadhayaba. Digital yani baa soo baxay, wax walba galay, meel walba galay, xagga waxbarashadii, xaggii meel walba waxay noqotay waxa la dhahdaa tacliim raqami waxa la dhahdaa jira. Imika doodo badan baa laga qabtaa adduunka. Guruubyo anigu aan ku jiraa jiro oo macalimiin iyo oo inta badan waxaa la qabtaa seminaaro iyo doodo ku saabsan yani atacliim raqami waxa la dhahdo, digital education ama digital yani saas oo kale. Marka sidee qaab digital ah tacliintii loogu bedeli karaa? Sidee tacliintii ula jaan qaadi kartaa agabkan loo yaqaano maxaa dakaa istinaaci noocyadiisa kala duwan, ama DeepSeek ha noqoto ama maarata waxa weeye ChatGPT ha noqoto ama maarata waxa weeye Google Note ha noqoto, Note wax 100 nooc baa jirto oo soo baxday oo mid mid kale ka daran yahay. Marka dhinac fara badan oo qofku uga faa'iidaysan karo ayaa jira, oo ah masalan maadaama meeshan xog badan lagu shubay, xogtaa badan markaad hesho adu waad kala shaandhaysan kartaa. Marka wixii adiga kaa anfacayaad ka soo qaadan kartaa, xogta referenceigu ku siiya baad usii laaban kartaa, ka soo faa'iidaysan kartaa. Laakiin isaga inaad ictimaadda keliya horta aqoon sax maaha. Taas horta waa qodob. Dhibaatooyin kale u leeyahay oo dhalinyarada u leeyahay waxaa ka mid ah, haddee waxaa laga yaabaa in mashquulkii iyo waqti lumiskii iyo waxbarasho xumada qayb bay ka tahay. Habeenka o dhan qofku inuu kusoo jeedo waxaa ku mashquulsan yahay alcaab electronia wax la dhaho gameskaas oo dadka qaarkood ay ku waalanayaan oo maarata waxa weeyaan hurdiyo hooyaad uga tagayo. Marka mushkilaadkeeda ay leedahay, waxaan mushkila lahayn ma jiro, laakiin haddana faa'iidooyinkeedana way leedahay. Oo imika annaga waxaan ka niqaashnaa marka laga hadlayo jaamacadaha iyo Khaasatan masterka iyo inta badan dhulkan Soomaalida waxay bixiyaan master baa la bixiyaa. Jaamacado yar mid iyo laba PhD hadda qaarkood ay bilaabeen. Marka ma noqon karaa dakaa istinaacigu masaadirta laisku haleyn karo, wax laga qaadan karo, mise ma noqon karo? Dood baa taagan marka, niqaash. Yani iminka ma ogtahay, markaad adigu macluumo meel ka soo qaadato, waxaad sheegaysaa buuggaad macluumada ka soo qaadatay, waxaad sheegaysaa buugga ninkii qoray kow, waxaad sheegaysaa buugga cunwaankiisii labo, dabcadiisii, ma dabcadii koowaadba ama tii labaadba ama tii shanaadba, waxaad sheegaysaa magaaladii lagu daabacay, madbacaddii daabacday, taariikhdii la daabacay, waxaad sheegaysaa beeshkii aad wax ka soo qaadatay. Ujeedaduna maxay tahay? Markaad cilmi baadhis samayso, hadhow waa lagula doodaya. Ninka buuggaaga loo dhiibo oo kula doodayay macluumo kasta meeshaad ka keentay uu ka daba tagaya, uu soo raadin, waa inuu heli karaa. Marka hadduu soo waayo macluumadaada, war baa ku jira. Yani waxaa laga yaabaa hadhow in lagu idhaahdo sariqa cilmiyaa samaysay, waxaagu iskuma toosna, in lagugu celiyo baxsiga baa dhici karta. Marka baxsigaagu suu qiimo u yeesho waa in reference fiican, tawsiiq baa la tawsiiq fiican waa inuu leeyahay. Marka waayo tawsiiqaas ma soo gali karaa dakaa istinaaci mise ma soo gali karo? Dood baa ka taagan. Anagu ilaa hadda waxaan leenahay waa laga faa'iidaysan karaa, laakiin isagu tawsiiq ma noqon karo, laakiin waa laga faa'iidaysan karaa. Oo imika waxyaaluhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah ardaygan masalan luuqada Carabiga ku fiicnayn oo kale, Carabi wax ku qoray ama Ingiriisi ku fiicnayn, buugga markaad diyaariso inaad isaga geliso oo tiraahdo tasxiix luqawi igu samee. Ceebna maaha taasi. Yacni marka horeba xataa adigu waxaa laga yaabaa inaanad Ingiriiskaagu una aada u fadhin, laakiin macluumaadka markaad soo ururso, isku dubaridood habaysay, awalba qof baad u geysan lahayd ood oran lahayd Ingiriiska iga sax. Marka isagoo halkii qofkii unbuu ku galaya imika markuu kaa saxo, ama halkii maarata qofkii Carabiga kaa sixi lahaa. Anu waan xasuustaa berigaan PhD da diyaarinayey, dabcan Carabi baan ku diyaarinayay, anugu waa iskaga fiicnaa luqada Carabiga. Marka ninkii professorka, maadaama waxay education ahaayeen, professorkii markii la cayimay oo maarata supervisorka, su-aasha koowaad uu weydiiyey waxay ahayd: "Qof xagga luqada kaa saxa ma helaysa? Raadso." "Waan helayaa," baan ku iri. Marka anu waxaas lahaadaa isku filan. Ficlan sidii bayna noqotay, anaa isku filaaday.
Masha Allah.
Marka laakiin mar kasta uu kuu dirayaa qofkani qof kaa saxa, sida marka statisticska qof kuu sameeyaa lagu diraya, adigu ma samayn karaysid. Waxaa laga yaabaa aniga oo iminka shareeca ku takhasusay ama maarata waxa weeye ku takhasusay waxa la dhahdaa maarata education, the statistics maan soo baran, ma garanayo. Marka waxyaalahan xisaabaadka lagu sameeyo, ama ha noqoto mutawasil xisaabi, inxiraaf ilmicyaari, macaamil irtibaat, waxa laga inaan aqoon kuma qasbani marka anigu inaan sameeyo. Dhammaan santarada cilmi baadhistu waxay ogyihiin inuu qof kale kuu samayn karo. Aduu maadaama aad keentay macluumadii, hadhowna aad fahmayso, sharxi karto, inuu qof kuu sameeya wax ceeba qaybtaa ma aha.
Ma.
Marka halkaa uu gali karaa ninka la dhahdo dakaa istinaaci, laakiin isaga inaad ictimaado oo imika waxaa dhacaa, imika haddaan dee doono anigu waxaan leeyahay mowduuc ku saabsan waxbarashada Somaliland oo maarata waxa weeye maca maraajiciisii wata oo 50 page ah ii diyaari, dhararag saacad buu igu soo diyaarinay. Marka hadhow su-aasha isweydiinta wadan, mowduuca maanaa diyaariyey mise isagaa diyaariyey? Isagaa diyaariyey, maan diyaarinta, laanno anigu ma fahamsani. Waxaan moogtahay sidaba qofka annaga waxaa la sameeyaa ardayga bachelorka, masterka, cafwan, masterka diyaarinaya ama PhD-ga, marka uu baxsigiisa doorto kadib wuxuu soo diyaarinaya khudadii, plankii baxsigiisa. Plankaa khubaraa loo saaraya, way la doodayaan. Waxyaalaha lagala doodayo la eegaya waxaa ka mid ah ninkani maadadan isticaab ma ku sameeyey, ma garanaya, wax ma uga bilaaban yihiin, si fiican ma u hayaa, nin hadduu baaro wax ka keeni kara ma yahay. Marka niqaashkii iyo doodii baa waxaa ka soo baxaysa ninkan inuu okay yahay oo hawshan uu gali karo, wax ka keeni karo, ama waxaa ka soo baxaysa inuu ninkan hawshan marka waa laga joojinaya, waxaa laleeyahay mawduuca waxba kama qori kartid, waa iska tallaabaa laga saaraya.
Geli karo.
Marka waxaa jirta waxaa la dhahdo proposalka difaacaysa. Marka hore ma aha weli baxsigii lama gaarin, khudadii baa difaacanaysa, difaacan alkhuda waxa la jirta. Khudada marka professoraa lagu saaraya, professorada waxyaalaha eegayaan xoogga saarayaan waxaa ka mid ah yacni maraajicdii iyo reference, nin heli kara ma tahay, nin wax baaran kara ma tahay, nin maskax furan oo hawshan yani u dhuun daloola ma tahay. Wax badan bay eegayaan, ma eegayaan keliya wax yaroo soo qortay keliya ma eegayaan. Afadal.
Ah, okay. Heshiisyada jaamacaduhu ay la galaan jaamacadaha caalamiga si ay u noqdaan tayadoodu ay kuwa fiican u noqdaan.
Adeero, horta tayada laba dhinac baa laga eegaa.
Haddaan Carabi ku sheego, Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu iga odkaadaba. Mid waxaa la yidhaahdaa damaanul jawda, midna waxaa la yidhaahdaa alictimaad alakademi. Damaan aljawda waxa weeye jaamacaddan gudaheeda waa inay quality ahaan u fiican tahay, ama ha noqoto xagga documentary, wax documentaryga wax la dhahaa, lawaaixda jaamacadda u yaalla, xeerarka, maxaa ardayga iyo macalinka kala hagaya, maxaa maamulka iyo macalinka kala hagaya, waxaasoo dhan iyo shuruuc iyo taqriiban waxaa laga yaabaa in jaamacadda looga baahan yahay si ay jaamacad u noqoto aksara min 30 40 documentary baa looga baahan yahay oo dhinac walba wax ka taabanay. Marka qualityga meelaha laga eego documentaryga baa kamid a. Waxna waa waxa tayada ardada ay soo saarto. Waxaa kaloo la eegaa macalimiinta u shaqaysa tayadooda. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa cilmi baadhisteeda, oo ma leedahay masalan magazine ama majallaad cilmi ah oo muxakam ah oo niman khubarihii ay taxkiimiyaan oo buxuus lagu nashriyo, oo hadhow macalimiintana taasaa lagu dalacsiiya. Macalinku u dalaca, meel iskama fadhiyo. Macalinku maalintuu PhD niqaasho wuxuu noqonaya waxa la dhahdaa Carabiga ustaad musaacid baa. Waxay yidhahdaan maarata waxa weeye assistant professor. Muddo kadib marka markuu shaqeeyo, buxuus sameeyo, baaritaano sameeyo oo wax khidmo badan mujtamaca u sameeyo oo seminaaro qabto oo waxyaalo badan dadka oo markaasaa ayaa yuu jaamacadda ka dalbadaa majallaadka uu ku nashriyey maqaalo fara badan ayaa waxaa maarata jaamacaddu way dalacsiinaysaa. Marka way fadhiisanaysaa, khubaraa loo saaraya, waa la baarayaa ninkan inuu istaahilo in shahaadadii ku xigtay la siiyo oo la dhahdo maarata waxa weeyaan associate professor, ustaad waxaa la dhahdaa mushaarik. Muddo kadib haddana intii oo kale in sameeyo waxaa laga dhigayaa full professor. Marka haddayna lahayn systemkii macallinku ku dalacayayba, jaamacaddaasi quality ma laha. Marka waxyaala lagu qiimeeya waxaa kamid ah imse macallin bay dalacsiisay jaamacaddu yani sanadkii lasoo dhaafay ama labadii sana lasoo dhaafay, imise majalad oo cilmiya bay leedahay oo kuliyaadka kala duwan. Kuliyadda waxaa la rabaa inay majalla cilmiya leedahay oo macallimiinteedu wax ku qoraan. Marka kaa waxaa la dhahaa damaan aljawda la dhahaa.
Aljawda.
Waa wax gudaha ah. Midna waxaa la dhahaa ictimaad alkhaariji, waa in hay'ada dibaddihi ay ku qiimeeyaan, ama soo karaysa adigu ama hay'ada aad uga baahan tahay inay yani shaqo kula qabtaan ha noqoto. Marka yani jaamacad dibadda ku taalo oo caalami oo la yaqaana waxaa rabtaa inay jaamacaddaada la mataanayso oo ardayda scholarship ka helaan, oo adiga laftarkaagu aad ka hesho cilmi baadhista ay kaa saacidaan, oo ay khubaro kuu soo diraan, oo adigu aad khubaro u dirsato. Marka taas marka guddi bay soo diraysaa jaamacaddaada qiimaysa. Marka waxaa la dhahdaa alictimaad alakademi, waa inay jirto jiha ka baxsan jaamacadda oo aan jaamacadda ahayn oo jaamacaddaada qiimaysa oo markaa ku siisa quality, yani waxaa la dhahdo maaragtay shahaado xagga maaragtay tayada. Iminka waad ogtihiin oo adduunka annagu dee Soomaali baan nahay, Afrikaanka inta badan waa la liidaa, waxbaa lama siiya iyaga, waxma garanayaan baa la dhahdaa. Laakiin caalamkaas waxaa jirta hay'ad u qaabilsan wax kasta oo la sameeyo qualitygiisay kontroshaa, shahaaday bixisaa. Waxaa la dhahdaa ISO, waxaa la dhahdaa shahaadatu ISO liljawda. Marka hadduu ku idhaahdo marka ninkan wuxuu sameeyaa kubaayaduu sameeyaa ama kabuu sameeyaa, waxa weeye kabahaas wuxuu kusoo qoranayaa ama maaragtay xayeysiintiisa inuu haysto shahaadatu ISO. Shahaadatu ISO hadduu haysto bes weyo, waa dhantaa sheekadiisu. Macnaa ninkan wixiisa safaad ma galaan wey, saasay noqonaysaa macnaa. Marka idan jaamacaddu waa inay haysato marka jiha muctamad oo caalami ah, waa inay ka haysato oo ku samaysay qiimeyn, waa inay shahaado ka haysato oo la dhahdo wallaahi shahaadadaas jaamacaddaasaa ictimaaday oo yani ama santare waxaa jira jaamacadaha say u kala fiican yihiin soo bandhiga oo laysku hadleeyo. Yani iminka waxaa la sheegay maalan qaarkood waxaa la sameeyaa 100-ka jaamacadood ee adduunka ugu quality fiican baa lasoo qoraa. Beri dhexdiya dhowr jeer baa lasoo qoray. Wadamada caalam alcarabi hal jaamacad kagama jirto 100-ka jaamacadood ee ugu quality fiican jaamacadaha adduunka. Bayna baa laga yaabaa Israa'iil saddex afar baa kaga jirta. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood idhaahdaan me halkaa ex baa ku jirta. Macnaa Israa'iil waa niman shayaadiinahoo Maraykanku iyagaa wato oo iyagaa meesaas maha sheegto. Waxa weeye Israa'iil cilmi baadhista iyo jaamacadaha waxay ku bixisaa lacaga fooq alcaqli.
Waa midan keenta marka imika aad aragtay oo yani Iiraan sida tadakhulka loogu sameeyey. Waxaan imse sanaa la baariyey, imsaa laga shaqeynaya, khubaraa ka shaqeysa, jaamacadaha ka shaqeeyey, wax iska yimid maaha. In diyaaradaha lagu garaacayo Iiraan, Iiraan gudaheeda lagu sameeyo, santaro Iiraan ku yaala, in droniskii Iiraan hubkeeda lagu dumin lahaa lagu sameeyahay, maxay ku timid? Cilmi baaris bay ku timid, iskama yimid. Marka waxaan u jeedaa, Soomaalida waxay dhahaan moogta gaal dil gartiisana sii. Nimankaas inay xun yihiin iyo inay mu'amaro wadaan iyo shayaadiin yihiin iyo kulli waan ku wada qanacsanay, taa ma diidanin. Laakiin haddana inay habeen iyo maalin kusoo jeedaan si iyagu wax isku hawshooda kor ugu qaadi lahaayeen, masaladaas waa masale in la qira ay tahay. Marka laakiin de caalam alcarabi iyagoo dhaqaala haysta, haddana quality uu ka maqan yahay, aad buuna ugu yaryahay. Annaga markii laga hadlayo santare waxaa jira caalamiya oo cilmi baadhista la sameeyey qiimeeyaan, soo bandhigaan. Iminka haddaad geliso Googleka ood ku baadho, waxaa laga yaabaa wax Soomaaliya laga qorayba ama jaamacadaha Soomaaliya ku taalla cilmi baadhista samaysayba kuma jirto. Waana mushkilo jirta wey. Waxaa dhici karta jaamacad yaroo Afrikaan oo jaamacadda Nairobi oo kale ama jaamacadda Addis Ababa baa laga yaabaa ilaa 10 cilmi baadhis oo samaysay in laga helaa dhici karta santarka ay ku jirto, baynamaa 20 jaamacadood, 100 jaamacadood, 45 ku taalla Hargeysa iyo dhowr iyo 80 ku taalla Xamar, waxaa laga yaabaa inaan laga helin cilmi baadhis ay sameeyeen. Yani goobaha santarada lagu soo bandhiga cilmi baadhista adduunka inaan laga helin baa dhici karta. Marka waa mushkilo jirta.
Cajiib. Doctore, koley waxaynu maraynaa gunaanadkii barnaamijkeena. Intaa hadda aynu soo wadnay, xaqiiqatan waxyaabo fara badan oo waaqiceena ka jira ayaa tilmaamaysaa. Xalka u dambeeya ee aada hayso iyo talooyinkaaga aad u jeedinayso si guud bulshada, jaamacadaha dalka iyo ardayda wax ka barta intaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, anigu midda koobaad, jaamacadaha horta tira ahaan in la yareeyo oo wixii isqaadan kara la isku daro, anigu kulley saas horta waan ogahay inayna suroobeyn, laakiin waa sida ugu fiican dee. Yacni sideeda ma og tahay, qofka bini aadanka ah hadday noloshiisu ku xiran tahay in lug laga gooyo, lacag buu ku bixinaya lugtaa in laga jaro, soo mogi ya Hindiyuu tagayaa, markaasuu baryootamaya, markaasuu leeyahay 5000 baa lagaaga goynaya lugta. Markaasuu leeyahay walaalayaal waa ma haysta, iga dhima mee 10,000, 10,000 baa loo ururinayaa, lugtiisii baa la jaraya. Laakiin muxuu ka qanacsan yahay?
Inuu sii noolaado.
Dee haddii lugtaas ay ku taallo inuu dhimanayo inuu noolaanayo, soo ma? Marka horta waxyaalo qadhaadh bay u baahan tahay in la liqo si aan qualitygeena u hagaajino. Laakiin masalada waxa weye horta mustawaha diyaar ma loo yahay baa horta ka horeysa. Si qualityga waddanka loo hagaajiyo, Soomaalidu dhulka ay degto o dhan jaamacado badan in la xidho waa qasab noqonaysa. Jaamacado soo haray qaar badan oo kamid ah in la mideeyo oo isku biiraan oo awoodda meel isugu geeyaan ayaa qasab noqonaysa. Sidaa haddaan la yeelin, halkii aan ay maraysa unbay sii maraysa. Marka anugu hadda kahor niman khubaro aan sheekaysan jiraa, waxaan ku wuri iminka aniga hadda Somaliland oo kale tusaale ahaan, haddii waxbarashadeeda laga dhiibi lahaa, laba jaamacadood oo midna dowladdu leedahay midna private tahay besaan furi lahaa, oo labadaba centerkoodu ku yaallo Hargeysa caasimadda kow, laakiin kuliyaad kule gobolada. Oo masalan waxaan idhi kuliyadda dalxiiska iyo waxaan ka furi lahaa Ceergaawo, kuliyadda xanaanada xoolahana Burcaan ka furi lahaa, kuliyadda culumta baddana Barbaraan ka furi lahaa, kuliyadda macaadinta iyo jeolojiyadana Boorame ayaan ka furi lahaa, kuliyadda beerahana Gabiley. Yani waxaan sheegaya meel laga helaya sheygii kuliyaddan anfacay. Kuliyaadka kale oo inta badan khadamaadka bixiyo serviceka ana waxa yani meel walba farci bay ku yeelan lahayd. Marka hal jaamacad oo ay dowladdu leedahay haddii la sameeyo iyo hal jaamacad oo private ah oo iyaduna intaas soome, waxaan privateka oo dhan inta la isku didee meel isku keeno, waxaan isleeyahay annaga tacliinteenu ilaa xad sidii bay dhaamaysaa. Macnaa ma odhan karo 100% quality bay yeelanaysaa, laakiin sidii awal aan ahayn Laanno maskaxo badan baan isku geynay, dad badan oo khubaro ah oo iminka meel ka kala faahsan Baa isku imanaya, dadkiibaa marka wax isla wadaagaya, waxbaa ka soo baxaya.
way ka fiicnaanaysaa. ayaa isku imanaya.
Marka laakiin markii iminka 45 jaamacadood, jaamacad walba maarata waxa weeyaan boqolaal arday ay dhiganayaan, quality ayna lahayn. Maandhowda arkayseenoo ma aqaan, guddiga tacliinta sare jaamacad bay sheegeen ay xidheen Oo la yidhi hal macalin basaa dhigay jaamacadda dhan, 34 course buu ka bixinaya lagu lahaa. Waxyaalaha la yaabka laga mid ah, jaamacad oo hal nin dhigayo 34 course buu ka bixinaya, isagoo cilmi badana 34-ta kama yaqaan. Marka waxaan ku sheegayaa macnaha yani qualitygeena meeshuu maraya raba inaan tilmaamo. Marka waxaan leeyahay niyahow, sidaa qofka bini aadanka ah markii uu naftiisa badbaadinayaba, yani waxa weeyaan in jirkiisa qeybo badan la jaro diyaar u yahay, dawo qaraadh oo maaragtay rafaad oo liqayaa, maaragtay waxa weeyaan uu adkaysanayaa, laanno waxa weeyaan wuxuu rajaynayaa inuu ku caafimaado. Ayaa waxaan u baahannahay annagu marka systemkeenna in isku bada. Marka hal shay oon raba inaan tilmaamo oo dadkuna aan raba inay ku baraarugaan waxa weeye, annaga Soomaali haddaan nahay, dhaqankii iyo aqoontii baan kala baxsanayn oo isku dhex jiraan. Iminka haddii aniga guddiga tacliinta sare aan ka mid noqon lahaa ama tacliinta sare mas-uul aan ka ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa jaamacado badan baan xidhi lahaa. Laakiin marka aan jaamacadda xidhaya, anigana dagaal badan baa isoo wajahay, oo waxaa laleeyahay kaaba qabiilaa imanaya, waxaa leeyahay ujeedo kale ma lihida, ree qabiil baad, ree hebel baad jaamacaddooda xidhaysa, ma garatay? Laanno adaa ree hebela, ma fahamtay? Ree hebelba toodii waa daysay, tan maxaad adaga teenna maxaad u xidhaysaa? Halkaas sheekadoo ka bilaabanaysa. Waxaa kasii dambaysa oo kale oo mushkila ah oo inta badanna maalinta horena dhibaatada waxbaan ka sheegnay oo aqoonteennii waxa wiiqaya ka mid a. Aniga oo macalin oo jaamacadaha wax ka dhigo, PhD haysta, haddaan institutionka dowladda damca inaan galo ama inaan guddiga tacliinta laygu daro ama guddiga heblaayo laygu daro ama guddi kadaa, waxaan ku qasbanahay oday caaqila koofiyad bacla ah oo reerkayga inaan soo kaxay. Aniga oo professor la yaqaano ma shaqaynayso aqoontaydu, shahaadadeydu ma shaqaynayso, laakiin waxaa la yaqaanaa Caaqilka.
Aqalka.
Caaqilkaabaa miiska usha ku dhufanayo, ree hebel weeye ninkani, ree hebel saamigoodii baa rabnaa.
Aawe booskooga?
Ha, markaasaa laga yaabaa in la yidhahdo malhaye aan ku qorno. Waxaa laga yaabaa aniga oo professor oo jaamacadaha 20 sano, 30 sano wax ka dhigayay, mid aan qaraabo nahay oo tirfatooro ah oo shir jaraa'id habeen iyo maalin qabto, dowladda caayo oo madaxa caayo oo kada ah oo baa aniga iga caansan. Haddaan hool soo wada gallo, waxaa laga yaabaa in isaga in la sacbiyo, stageka la fadhiisiyo xagga hore, anigana lama yaqaanba. Marka annaga mushkilada jirta qaabka wax ku qiimeynayno Baa khariban, ma garatay?
Ayaa khariban.
Ma jecli inaan hadda hoos u galo oo dadka qaarkood taataabto, laakiin rag waxaan garanaya aniga qaar profesoro jaamacadaha la jooga oo PhD ama diyaarinaya ama wata oo aan la oqoon, lama yaqaan, meelaha jaamacadaha lagu yaqaana bis. Laakiin kuwa ilma adeer yihiin ama ilma abti yihiin oo shahaado dugsi hoose haysan baa magaalada caanka ah oo meeshuu mara loo sacbinaya hebel leanno 100 seminaar buu wuxuu qabtay, shir jaraa'id 100 jeer buu caayay dowladda, madaxweynuhu aakhiro u diray, qolaa la kala qabtay, ma garatay? Ninkii marka wuxuu yeeshay magac uu yeeshay marka, ma garatay? Yacni maaqan hadda kor qisadii inaan ka sheekeeyey. Macnaha waxaa sheegaya systemka lagu soo caanbaxayada. Nin baa yani idaacadaha localka buu la soo xiriirayaa. Ingiriiskuu degan yahay, Sweden buu degan yahay, Canaduu degan yahay. Wuxuu leeyahay waxaan ahay khabiir arrimaha jaaliyadda Somaliland ee Sweden ama Norway baan madax u ahay. Waraysi baa laga qaadaya. Professor hebel oo maaragtay jaaliyadda Somaliland ee heblaayo ama jaaliyadda qabiil hebel ee heblaayo madax ka ah. Dhowr jeer marka la waraysto, ninkan waa nin nolosha ka dhacay, jaad buu iibiyaa, meelaha buu iska seexdaa, waxa weeyaan shaxaad buu ku noolay, cayr buu qaataa. Beriga dambe waxoogaa lacag yar buu soo dirayaayo, dhowr oday oo caaqilah iyo yacni qeyb maaragtay bulshada xaafadiisa iyo dhowr gaari baa lasoo kareynayaayoo laanguruusaro oo sawirkiisa lagu soo dhejinaya. Waxaa la tagayaa maaragtay airportka, kusoo dhow dalkaaga hooyo, professor hebel yaa khabiir hebel. Marka shir jaraa'id buu ku qabanayaa, wuxuu ku leeyahay anigu anoo shaqo wanaagsan haysta, 50,000 qaata, 100,000 qaata, diyaarad ku shaqo taga uu ku leeyahay moogta, ayaan iskaga soo tegey si aan dadkayga wax ugu qabto iyo ummadayda, si aan maaragtay duruufaha uga saaro kadaa. Ninkii waa lala ordayaa, kadaa waxaa la geenaya wasaare heblaayo, kadaa waxaa loo geenaya madaxweynaha. Dhowr cisho kadib, bil kadib, ninkii wasiira baad arkaysaa.
Marka siyaasada lagu soo caanbaxo bay kamid noqotay. Marka waxaan ula jeedaa, waxaa laga yaabaa ninkii aqoon-yahanka ahaa yacni maba la yaqaanba horta. Jagadii reerkana niman huhaa ku yimid baa haysta. Marka tacliintiiba ninkani marka wuxuu ku qiimeeya macnaha inaad moogtahay, markaad ogtahay adigu maalintaad aqoon barato inay heblayo gaadho in bulshadu ku baahan tahay oo adigu aanad ku qasbanin inaad wax raasatee lagu soo raadinayo, ma fahamtay? Oo adigu kala dooranayso ood leedahay warniyo positionka amalaha kaasaa ka nafci badanood ummaddana wax uga qaban kartaa aad leedahay. Maalintaas horta waxbarashadu qiimeeyayaan lahayd. Laakiin markii aad adigu hadaad u baahato shaqo yar oo koofiyad baclo u baahan tahay inuu caaqilku kaxeeyo, anuu ixtiraamaya macnaha marka caymaha koofiyad baclaya waa macnaha waa nin xogay hawshan ku qaraabto.
Waa sax weeye.
Marka waxyaalaha yani waxbarashadeena qiimo maanaa maanta qiimo tire bay ka mid tahay. Marka fadal.
Yani talooyinka ku saabsan ardayda jaamacadaha wax ka barta iyo si guud. Barnaamijyada ka baxa Madari Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Wallaahi horta ardaydu wada yani jiil walba horta waqti walba raggeeday leeyihiin. Waqti waxaa jirtay ay waxbarashada quality lahdo, qofka waxbarashada u qiimeynayay. Dadku marka aad bay waxbarashada ugu dadaali jiray, habeen iyo maalin ba wax la akhrin jiray, waa la soo jeedi jiray, maaragtay, waa la sameyn jiray kada. Waxaan xasuustaa anigu shakhsiyan dugsi hoose, dhexe, sare, maalintii horaan sheegay Jabuuti baan ku dhigtay. Dugsiga dhexe waxaan ka bilaabay macad Sacuudigu leeyahay, jaamacad Riyaad ku taalo, Jaamacatul Imaam la yidhaahdo yuu raacsanaa macadku. Macadku waa la tila buu ahaa ficlan. Waxaan xasuustaa habeen anagoo imtixaan diyaarinayna, qolaan wada deganayn, qoladii baa marka waxaan ka ilaalinayna layrka. Marka waan soo baxnay, masaajid ku yaalla centerka magaalada baan tagnay. Masaajidka markaa baala teer ku hor yaallo oo leyr ka shidanya hoostiisaan cashar ku akhrisanayn, imtixaanka beri geli lahayn. Markaasaan isku dhegeysanayna oo ka shaqaynayna oo ku mashquulsannahay baa waxaa yimid gaari raafa oo dadka bilaa sharciga kuwan qafaalaya. Anagu marka sharciga ma wadana de jeebka haddaa xataa leenahay qofka ardayda qaar baan lahayn kuwa ilaa xataa jeebka kuma sitaan. Qoladana way ku qaadeen, horta meel baa lagu xidhanaya 24 sax kadib baa lagula hadlaya, adna berri baad imtixaanka. Waxaan ku qasbanana inaan baxsana. Marka habeenkii oo dhan baa lana eriyay horta, gaadhigana baxsanay, ma garatay? Marka waxaan sheegayaa yacni u malayn maayo maanta inuu jiro qof intaasoo dhiba u maraya Isagoo wax barto, bal isagoo wax walba loo wafiray oo qol keligii la dejiyo, qolkaa keligaa wax ku bara, ama qolkaan u jira meesha banaanka miisiya kursi lagu dhigo, leydh keligaa lagu xidho kadaa, wax kaluu iskaga mashquulsan yahay, firaaqada uma hayo.
soo wax barto.
Marka horta duruufaha hadda jiray, duruufihii oo kala duwanaa, quality-ga waxbay u dhimeen. Marka anigu waxaan isleeyahay mar walba haddana saasay tahay, waxbaa la qaban karaa oo berigaa laftirkoodu annagu waxyaalo badan oo maaragtay tasiilaad aanaan haysan bay maanta dadku haystaan, yani ama noqoto internet meesha wax laga baarayo ama culumta maanta wax alla wixii bini aadan maskaxdiisa ku jiray librariyada yaaleen baad ka galaysaa mobilkaaga yar, Amazon baad ka soo galaysaa, soo degsanaysaa, meel heblaad ka galaysaa, wax ay buug aad u baahata adduunka ama lacag yar baad ku iibsanaysaa ama bilaash baad kula soo degaysaa. Annagu waxa maanan heli karayn, anagu adkayd. Marka iyadoo saasay tahayba haddana laga yaaba dadka inay mashquulsan inay sii jeedaan. Marka anigu waxaan isleeyahay ardaydii waxbarashada ha u soo jeestaan. Waxbarashadaasuu qofku qiimo ku yeelanaya oo dadnimo ku yeelanaya, wax ku noqonaya. Haddii laakiin uu waxaan ku mashquulo, waxaa laga yaaba waqti badanna inuu ka lumo, waxbarashadiisina inayna qiimo yeelan. Marka insha Allah intaasaan la dardaarmaya.
Aad baad mahadsantahay doctore, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Runtii mar labaad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan ee aad soo siisay Madari Podcast iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan, oo aan rajeynayo in xalqadan ay aada uga faa'iidi doonaan insha Allah, qolyaha jaamacadaha gacanta ku haya iyo runtii xalqadan cid kastoo ay khusayso in ay ka faa'iideysan doonaan, gaar ahaan dowladda iyo quality centerka iyo si guud bulshadeenoo dhanba in ay insha Allah ka faa'iideysan doonaan.
Jazaak Allah khayr.
Doctor, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahad celinayaa. Sidoo kale qof kasta oo halkan soo gaadhay oo xalqadda dhamaysteen waanu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran. Aad baad mahadsantahay doctor.
Baarak Allah.
Baarak Allahu fiik.
Shukran.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.